Beelweynta sharafta leh Habar Jeclo, labada beelood wax codoon u haynaana ma jirto, wax codoon uga baahanayna ma jirto. Waxaanu sugaynaa la tartankooda iyo ka ayaga guulaysta. Beelaha kale ee reer Sheekh Isxaaqa sharafta iyo karaamada lena waxaanu ku weydiisanaa codkooda si saliimi ah nagu siiyaan. Beelaha kale ee Somaliland degana sidaa kadaalik. Waraad baan idin salaamay, hadalkan waa idiin soo celiyey. Habar Jeclo lafteeda waxa weeye tartankaa is adkaysa u leenahay, maadaama awalba reeraha kale ee la leeleefi jiray, leeleefku waa dhammaaday. Waxa weeye yararkiinu teganaa, maadaama waxa weeye saddexdeena beelood ayay saddexda tun ee ugu waaweyn reer Sheekh Isxaaq. Bal waxaan u kala dheeraynaynaa beelihii kale reer Sheekh Isxaaq. Aad baan idiin salaamaya.
Waa soo dhawow kaliglaayaw sida waasha waa adkaata wallaahi. Waxa weye qaranka ya isbuuca waa qaranka, isbuuca dambe Ilaahay ma og. Iyo madaxweynaha waa ayaan ba ayaan nin aroosanaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waraad iyo aad baa inii salaamaya dhammaantiinba. Aniguna halkan waxaa ka shaacinayaa inaan ahay madaxweynaha mustaqbalka 29-ka ee xisbiga Wadani. Shacabka iyo reer Somalilandna ha u diyaargaroobeen siday oday Abubakar ugu codayn lahaayeen haddii Ilaahay ka dhigo. Yaa baasha hadday noqotay dee waxa weeye waxaad jeceshaad niyadda iska gashato. Aniga laftigeygu musharax baan ahay xisbiga Wadani ka taagan ee 29-ka. Marka ha la diyaar garoobo. Waxa weeye ma garanaysaa, oday Abubakar baa loo codaynaya haddii Ilaahay ka dhigo. Jazaak. Marka codkiina walaalayaal hayla dhaafina, muwaadin baan ahay. Aad iyo aadna waa inii salaamayaa.
Waayahay, kaliglaayo doonaa nin walba wixiisu israacsanayaa, ma garata? Anna inta ayaan qaadanayaa. War waxa weeyaan dadka reer Soomaaliya oo dhan, Subeer Awal, Habar Jeclo, dadka Somaliland degan oo dhan, madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar labaad buu sharaxan yahay, waa tartamayaa. Dadkao dhan cid baan weydiisanaa insha Allahu tacaala, annagoo si sharaf iyo karaamo leh oo qurux badan oo wanaagsan ula hadlayna, oo qofna xoog iyo sugda.
Yaa tartamayana ayaalow?
Sug ilaale madaxweynihii yara sug, yara sug adhamee.
Maxaa lagu sugaa? Lagu sugaa waxa weeye anagu waxaan la yaabanay haddana Subeer Awal Habar Jeclo waxna daba dhigay.
Maya, sugda.
Habar Jeclo in maadreeman waxay xarigaad ugu xidhateen. Hadda musharax baan ahay baan idhay. Waxa weye Abubakar wuxuu taagay musharax baan ahay. Habar Jecloy, waxa weye shuruudaha maydnoo kala leexisaan. Xusbigii waxa idinku haysto musharax xitaa ka noqday nimankan Garxajis. Garxajis baa kasoo maqanaysaa baasha xagga nagu soo ciiraysaa.
War olow laan dheere maadaan.
Baasha naga wareejiye, warafa nagu noqonina, baasha naga wareega, naga wareega.
Su-aasha adigu isweydiiyo.
Abubakar yara sug ilaale
Baasha naga wareega, baasha naga wareega.
Ilaa maya, suga, laba kala meeraysanaya.
War adigu musharaxnimadayda waan caddeeyeniyo.
Abubakar yara sug, waa cadaysaa anigu tii kaligilaayna waa cadaysanaya, wax israacsanaya, walba wax israacsanaya. Marka dadka cod baan horta ka rabnaa. Ilaahay kuma darnaa, dadka si wanaagsan oo qurux badan oo fiican baan cod ka weydiisanaynaa. Aniguna heestii qarankan geenaya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, heestii wacnayd ee waxa weeyaan madaxweynaha iyo talada iyo dee Ilaahay kuma daraa. Ololi waa bilaabmay ilaa waa 5 sano, xaggo waa beri, waxba kamay hadhin, nin walba sii shaqayso. Marka waxa xusbiga wanaagsan.
Oo ayaalow, su-aalaan ku weydiiyey. Maanta dhan Arab baad caayayso, waxaad leedahay Arab iyo ayda Hargeysa iyo badan baa comment soo qoraysay, iminkana cod baad ka doonaysaa. Sidee ku dhici kartaa? Xitaa qol baad ka soo furatay.
Hay, si gooniya baan weydiinay, si gooniya baan weydiinay. Arab, Arab, Arab oo codkaaga idinkaas kale laydinku iman maayo, sug. Cod sugan waa yara sug, yara sug.
Oo suray dushayde miyaan sahal ku soo qaaday, isna siistay dhuuxiyo laftiisa.
Volume 65.
Anigaa samaystay miyay cidii soo siisay oo suray dushayde miyaan sahal ku soo
Heestu way naga wada dhaxaysay, edhin maydi hees madaxweynaha soo qaaday.
Yara sug, alla dhare.
Dee heesteen waxa naga dhexeeya iska dhig, maxaa ku
Saddex midab lahayga ku ladhan samada guudkeeda, 18 May markaan surayay ciidayda.
Anigaa samaystee waaye, waa dhamaatay. Dee imika waa madaxweyne qaran tahay, xusbi ma shidi karo. War hadal kaligilaayaan baan uga baxayaa. Heestu qaranku waa way naga dhexaysa, laakiin anigaa samaystee miya? Intaasaa iga anfacaysa moogta sida caadiga ah. Waa sidaa kaligilaayanow, nin walba wixiisa ha sheegto adeer.
Wareedhe, horta dee bahashi waa adkaatay, waa adkaatay kowdhe. Dee waa halkii indha indhe bahashi Star War bay gasha malaha. Dee ninkaa samacad haysan waa cirka u tuur, laakiin aniga samacaddii waa iga yara fogta ayaan la weydhiije ma adiga yara noqon inaad
War isku daya inaadan.
Horta inaadeer, nin kasta wuxuu qalbiga ku haysta Ilaahay ha u rumeeyo, nin kastaba Ilaahay riyadiisa ha u rumeeyo, nin kastaba waxa weeye ma garanaysaaye sida uu jecel yahay Ilaahay.
Uga dhigo. Meeshan dee aragti baa nin kastaaba duushanayaa, nin kastaana waxa weeye tiisuu ka hadlayaa baan u malaynayaa. Dee bal bahashana inoo gebagabeeyo, baasha inaga sii ballaadhanina, ilaa haddii kale dee hadhowna udub baa waxa weeye lasoo toosinayaa iyo xisbiyadii hore. Hadda ma garatee, baashu way waalanaysaa. Mid baan se sheegayaa, warniyow, annagu haddii meeshan xisbiya lagu hadlayo, xisbiga mucaaridka ee ka ah afkiisaan ku hadlayaa. Ummadda Somaliland oo dhanna cod baanu ka rabnaa. Qof kasta oo kaadhka cod oo waxa weeye codbixiyaha haystana waxa weeye si sharaf iyo karaama ku dheehan tahay baanu codkiisa u weydiisanaynaa. Beelaha Somaliland degaana waa noo wada mid. Beel aanu leefleefayno, si gaara u leefleefayno, iyo beel aanu si gaara u durkinayna midna ma jirto. Dee baashana riyooyinka inoo wada insha Allah, iyo baasha inoo ballaadhiya, inoo ballaadhiya inaad baasha de riyadu yaanay de kala joogsi yeelan. Riyooyinkana de yaan la iskaga xaarin de ilma adeerayaal. Eeg, riyooyinka nin kastaba tiisaa lagu qadariyo, nin kastaaba tiisa ha iska wato. Dalku sidaa uu dimuqraadiga u yahay baa TikTokna dimuqraadi u yahay. Anigu markaa waxaan leeyahay, warde ninkii hadlayaaba ha iska hadlee. Madaxweynaha toddobaad ee Somaliland waa waxa weeye laandheerihii laandheeruhu dhalay ee timaha caddaa ee jookarka siyaasadda, wiilkaa la hollin waayey. Dee xabad heestii kaahana igu tuurin adeer, igu tuur dee adeer ayaan low ilaa qolkaad leedahay.
Waa dhabte, waa maya, haafka habaanaya aan iska dhaaf haddaa
Absolute, absolute.
Ya haddaa lagu tuuraya sida caadiga.
Anigana waxaad ii saartaa heestii oran jirtay maruun madaxweyne idhaha idhaha hey maruun madaxweyne idhaha idhaha.
Taada geysanaya.
Wada dhaha.
Ya.
Madaxweyne idhaha, kulli dhaha, wada dhaha.
Waa heesta sug, waa heese badan baa ku jira kaaha, laakiin taytay baa ingire sug.
Kaama isaga hees male ayaalow kaa hees male.
Dacawr fursad anaa ku dejiyaa.
Mayda dejinayo bal waa sii daa.
Waar tii ugu dambaysay geed, tii ugu dambaysay Cali Siki ama tii habboon geyn adeer.
Volym 62.
Waaryaa, may maqlaysaa? Dhacla baa ku yaallaa yaallo, waxa waa tumbaraace. Armay maqlaysaa? Armay maqlaysaa?
Dee daa waa ururkii ka
Ururkan aad nala daba gashay muxuu yahay? Maanaan ka soo bixin, maanaan xisbi ay nacla baa ku yaalle.
Sug waaye, waxbaa isku hayay.
War heestii Cali Siki sii daaniyow, maxaa khaldan?
War waa urur, war waa urur, ururnimada.
Waa bay.
Amuud gala, amuud gala dee, amuud gala dee. Wax oo dhan baa ilaa anna urura ka dhigaya, haddii kale wallaahi bilaahi waa dhiiqaynayaabe.
Waa bal suga, waa dhabar gala daraala idinka dhigo walla iga tahay wixii aanay kala goyn.
Haa, yeenaan kala gardaraa inaad heesteeda noo geliyo.
Yaa qaada heesta.
Dee ku qor kuwaa soo baxaya, ku qor Cali Siki iyo ku qor, ama waxa weeyaane ma garanaysaa tii ugu dambaysayba degee.
Cali Saki baa ku qoraysu.
Ama mid jookarkaaba geedii dhinacaan doonna waanu ridnaa in adeer cid naga hees badaniba ma jirtee.
Waa tan, way buuxaan, way buuxaan, waa tan.
Sök. Tab 2 10.
Nashaatay qaadaa soo maaha xisbiga.
Tangentbord. Rensa. Mellanslag och
Ismin nashaad heesna qaadasana.
Tangentbord.
War heedha, Cali Saki miyaad ahayn? Cali Saki miyaad ahayn?
Waar madhila Norwiiju soo kiraysta, waa maxay tan kaaga hadlaysaa?
Waar maaha sug balaayo.
War Cali Saki miyaad ahayn? Cali Saki miyaad ahayn oo habboon habboon nuuro miyaad ahayn?
Dhilo reer Norwiiju soo kiraysto, lacagtii baa waqtigii baa ka dhacay yarsiriyo waa tale.
Quraarad buu joogaa.
Ama heesta dhee xisbiga dad badan baa mucaaradku way cawriyeen.
Quraaradii holan buu joogaa.
Quraaradii holan baan ku dhex jiraaye. Isuga geeye.
Volym 70. Volym 86.
Sida caadiga horta waad iga haysaa, odag uus dhibaya darqaan ku soo saaree.
Waar heedhe, dee aniga ii gee marun madaxweyne dhaha, gee marun madaxweyne dhaha.
Waa caadi baynu wadnaa bahashay naga daay madaxweyne, inaguba shalay baynu lahayn oo caadi maalinba nin baale.
Waar inaad heesta
Wareedha, horta may maqlaysaa yaalow? Yaalow, horta may maqlaysaa?
Heestaa daar.
Inaadeer, anigu hees baan kaa dalbaday, heestii Cali Sakiye. Waxaanaad soo ururinaysa sida waxa weye samataldhashkii maxay ahaa inaadeer? Moldi version baa isticmaalaysaa YouTube-ka.
Dee gobolku baa ku qoray suuqa boordaha hadlaysa waalanay.
Garaco, moldi version baa isticmaalaysaa.
Wallahi TV-ga.
Beniyo heestayda.
Dee Cali Saki miyaanad ahayn marka? Cali Saki miyaad ahayn?
Adaa qoraya sug Cali Saki weyn.
Miyaad waalantahay inaadeer? Cali Saki degee baan ku udhi, waa maxay macbaalka waan ka kacay oo imika waxaas lawayba dhammaatay heestii.
Ina mooge, ina mooge, ii gee waaye.
Haa, Cali Saki ku turlaan dheeraniyo.
Heestii maayarka gee, heestii maayarka, heestii maayarka gee.
Wixiina waa mudaharaad.
Biyo ii keen. Biyo ii keen waan ku dhalaa. Biyo, biyo, biyo.
Ninka hilibgeelka cunaya niyo waa maxay? Ninka xagga qalda horta.
Wareedha, xagee wax marayaa niyow? Waa idinka yar mashquule akayo suldaan.
Waa socotaaye.
Maxaa socdaa?
Dee waa bilaabantay.
Dee Samatar xaggee wax maraya? Qolka biyey kan baa ka baxaysee.
Suldaankaa uu kaga booday ka qabanaya waa turtadho male, waa caadi. Waa
Qaadee ka ah war waa talisig, waa talisig.
Bal heesta xisbiga ka habal saarnaya wadan
Waa dhiibaynaa maxaa ma jirtee.
Kaahda dadku waa ka ahaynaan ku turkaada.
Yaa isu bal.
Heesii ururka gee, heesii ururkuun buu leeyahay, hees kale male. Ururkeena kaah gee. Hees kale kalaa weli loomama samayn bada inaad kuwii ururada nimankani weli xisbigii bay ku naxsan yihiin, ururnimadii wixii baa u qaadeen.
Wareedhe, wareedhe, xalxalisoo daabta naga xishoodoo naga xishoonanaaye.
Way sida.
Eeg, nin baanu haysta ka dalbannay, ha iska dhex xararin daabtii laamaanaan duqayn xisbigaaga iyo waxa weeye ma garanaysaa waxana isku dhex kariskana kirishoo mirishkaae.
Zaki waayahay.
Baad u dalle.
Tani dayax waa war waa tan heestiisig, waa tan heestii, waa tan heestiisig. Haddaan helay, laa ilaaha illa Allah, hadday helaa waa ku jiraa ya warba waa ka saar war shaashada qaraacade alla xaasidsanaa hooyadii dhilada ahayd oo qaraaci maaya maalin walba xaasaa waa tan isug hadda geeye.
Volym 63.
Bulshoy bulshoy waa tala qabeen tiig weeyaan u baxay togdheer sooliyo Sanaag Hargeysana Hargeysana kula tixgelin. Bulshoy bulshoy waa tala qabeen tiig weeyaan u baxay togdheer sooliyo Sanaag Hargeysana Hargeysana kula tixgelin.
Ka bax, ka bax, war miyaad waalan tahay niyow? Dalkaba isagaa u kacay. Zida zida.
Oborama waa lagu tashaday siyaasigan tabagalay, siyaasigan tabagalay. Berberi way u taagan tahay taageera loo hayaa. Oborama waa lagu tashaday siyaasigan tabagalay, siyaasigan tabagalay. Sire ayaa tababaro Soo toyanayaa tilmaamihiisii wacnaa, tilmaamihiisii wacnaa. Silayaa tababaro wuxuu soo toyanayaa tilmaamihiisii wacnaa, tilmaamihiisii wacnaa.
Joker arbiyad waa la tahay niyow nalaabaa ku yaa. War heestu wallahi dhegeysi bay leedahay, xoor bay leedahay heestu, xoor yaa.
Iyo tisqaaday xaashiyo taladi ku dhibano wata guushi timiye caynaanka uhay tabtaa jokar wata guushi timiye caynaanka uhay tabtaa. Jokarka loo tamariyo tisqaaday xaashiyo taladi ku dhibano wata guushi timiye caynaanka uhay tabtaa jokar wata guushi timiye caynaanka uhay tabtaa.
Yaa.
Noo sameede, waad nagu ilowday heestii kaahe.
Warkaalay, heestan hadhowta marka doorashada ka ahaan iska hor nimaadno waa bedeli karaa, waa si yaroo fudude.
Kaalay.
Tilmaamihiisii tuga qaranku ahaa, taariikhda raaco waa xunbaa weyne. Allah, wallahi heesta cadi ya inaa lilah waa barid.
Waa bulgooda muusiga.
Markaad naga hor timaadaan teebaad daaranaysaa xalxaliso adigu ma wax xumee?
Gaar hayaa dalkow geesi dhiiranow.
Waayahay, annaguna taasaanu bedelanaa, waxaanu leenahay caadkii dalkow. Taasun baanu bedelanaa, waxaan leenahay cad bilaa lafaa oo sariirtayaal oo hurdadu ku badan tahay ceerihii dalkow. Taasun baanu bedelanaa, simple is easy.
Waryaa kaalay, wallaahi maanta mid baan ogaaday. Waxaan ogaaday madaxweynaha toddobaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wallaahi wabilaahi oo tallaahi waa ninkaa jooga. Sababtoo ah waxaa arkay saqiir iyo kabiir waa la mucaaradaya. Haddaad aragto qof laga cabsanayo oo lagu dheganyana, waa nin wax bedeli kara weeye moogti. Baladeeg, wallahi anay tahay weydii, haddaad aragto nin laga cabaadaya maaragta, waxa weeyaan qofkaasi siyaasaddu isticmaalaya waa halis weeye, waa khatar. Yaa Garxajiskii baan arkayey.
Adeer, heesti mooge gee, heesti mooge, heesti mooge gee, heesti mooge.
Ah, maya, khadkaa xumaadee.
Heesti mooge gee.
Khadkii baa iga xumaaday.
In adeer, aniga qof walba wixiisa u geynaysa, aniga heesti maayarka ii geed, heesti mooge gee.
Wallahi khadkii baa hadda iga xumaaday, wallahi waa ka saaray, waa gasfiishtahay.
In adeer, heesti mooge gee bilis. Khadka kaaga xumaano khadka adiga khadka ku
Adigu adigu inoo gee ma samaacadii xalxalis oo hayn.
Ee olala u geeraa.
Kanaad ku jirtaa miyaanu khad ahayn?
Warheadha da farsamaan dayno hayaa inaar hees kasta markaad saartid shaashadda hala garaaco. Waxaan eegaynaa cidda badan.
Inta muruqa beeshe madhantiyo laxaadkala oo wada mujaahida ruuxa meelu soo marin hamasayni weliga. Inta muruqa beeshe madhantiyo laxaadkala oo wada mujaahida ruuxa meelu soo marin hamasayni weliga. Maalmihii qadhaadha ninka miilixda ku maray codha kalama sugine. Maalmihii qadhaadha ninka miilixda ku maray codha kalama sugine. Mar labaad ku soo celiyo oo midigta siiyo kuma jeedo.
Muse waa mujaahide. Mar labaad ku soo celi oo midigta siiyo, kuma jeedo geesiga, Muse waa mujaahide. Manan baan ku daawaday calankeena muuqane, isagoo ma jeerto ka murkudiyey meheshay qaramadu midoobe. Manan baan ku daawaday calankeena muuqane, isagoo ma jeerto ka murkudiyey meheshay qaramadu midoobe. Mar labaad ku soo celi oo midigta siiyo, kuma jeedo geesiga, Muse waa mujaahide.
Warku waa cad yahay, ballanteenuna waxa weeye waa 29-ka bisha iyo codkoon waxa weye idinka rabno ciddii noo codaynaysa, ciddaan noo codaynayna waxa weye tartankaas ay noo ballanaa. Dhammaantiin ba hadalka waa idiin soo celiyey. Waraad baan ku salaamaya ayaalow.
Waar heedhe, horta waa isku soo
Heesta heedhe ayaalow dabal suldaan ka baydh. War horta heestani
Waa kaa baxaya hal ere ma odhanaya suginaada wani horta marafta hoos ka soo dhamaaday heesihii iyo wixii hawlihii wani anigu, laakiin markaan intiina arko intana waxa la kala wato haddana waa naxaya, dad unbaa xabsanaya inaga maqane siidaas.
Heestii maayarka, heestii maayarka.
Horta heesta ilaa ninkaadii, horta heestan ugu dambaysan iyo hees macaan weeye. Marka dee runtaan waan ka hadlay heestan Muuse Roble loo qaaday. Heestan inaad roobo heestaba anigu Muuse waan kasoo horjeeda, laakiin hees si fiican baan u dhageystay runtii. Anigu xisbiga Kaaha baan ka tirsan. Kaaha waxaan leeyahay aan weliban cod dheer kushe, war Kaahow dee ilmaada reer heesaha inaga bedela oo fanaanin waaweyn oo culculus oo codcod macaan, sida imika heestan imika yarkan ku luuqeynayay, fanaaniin culculus dee caana dab heesaha u dhiib heesta xitaa haddeer tan iyo tan isku mid baa tii hore iyo tani, wallahi inaan isku mid, inkastoo anigu aan dee Kaaha taageero. Erey
Midna keligilaayaan baa qaaday ta xusbiga kaana keligilaayaan baa usoo heesay. Abwaankuna wuxuu ahaa waxa weeye Abakor heestii xusbiga waxa weeye kaa ka baxaysay.
Ninkaagina dhameeya.
Haa,
Adigana kuu dhiibay suldaan. Dee nimanka Habara wala la kaftaba Olol iyo asxaabtiisa ninkaa saare. Dee saacaddii waxay ku istaagtay Muuse, miyadan qof kaleba keeni karaynin oo imka Habar Jeclaa laba nin bay soo ciyaarsid ayna bareen Xirsi iyo Xaashi. Idinku miyadan cid kaleba soo ciyaarsiinayn? De wixii wax isku taagtay waxaad moodaa saacaddii inay fadhiisatay Muuse. 30 sano ma Muuse mana wadayn, inkastoo mujaahidka anigu aan taageersanay, haddana Ololo saaxib dee waa ku sidee dee naga hagaajiya bahasha oo dee mujaahidiin kale iyo Muuseyaal kale fara badan aynu aragno. 100 Muuse aynagu dhex jiree. Arrintaasina waa kaftan wallahi, laakiin heestan dambe nimanka habarusho imtixaan heestan dambe waa tab wallahi.
Salaamullah, salaamullah, salaamullah.
Heesta haddii aniga lay daaro Muuse musharax noqdo waa uuna codaynayaaba. Heesta hees macaan wey. Ya waroo ku salaama inta kusoo koobaya yaar sawirka hadda ka cararaya malaa inaga yar qaad sawirkan.
War salaamo, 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 salaamo waanayaal.
War soo dhow, soo dhow.
Maamula soo dhownaada.
War halkaasaan ka jiidaya, halkaasaan ka jiidaya, yar raalli ahaada.
Waayo, sii daa, sii daa.
Ha, bismillaahi raxmaan raxiim. War hortay dee waxaynu la soconnaa waa rooxaan, lama yaqaano cid musharaxa iyo cid hadda shirweyne qabsatay, cid golihii dhexe qabsatay, cid guddidii filinta magacawday, cid deegada. Marka waxa weeyaan biciidkaan qalan doono, jeenigaan cuni doono, waa gacan nuur ku jirta. Maaha wax yaa noolaanaya, innaguma noolaanayna. Wax 4 sano iyo badh kadib dhacaya Ilaahay baa og inay siyaasiyiintan xitaa aynu wadannaa ee ay gaari doonaan iyo in kale. Waa iska uun magaranaysaa, waa shimbirayo heesa. Ha, hadda wax xaasila oo la hubo Ninkaa halkaa sawirkiisu saaran yahay Cabdiraxmaan Ciro ayaa la hayaa. Ninkaasaa magaranaysaa wixiisu cad yihiin oo dee dalkiina haysta. Eegada, nin soo socda 4 sane iyo badh kadib, Allahu aclam weeye. Wakhtiga haynaga luminina, aynu horumarka waddanka iyo heshiisyadan hadda Taiwan lala galay ee badda leh, ee beriga leh, ee haddee militariga leh, ee eegada aynu waxyaabaha nimayo wakhtiga ku lumino oo waddankeenna magaranaysaa aynu haa marka waxba wakhtigaa iskaga luminayna. Waxaan waa gacan midda kale waxaad arkaysaa mid baa ku odhanaya plan A waxay ah Kulmiye, soo haddana odhanaya plan B waxay ah Waddani, plan 3. Bal adeegada, saddex xusbi buu doonaya in isku taageero. Waa waxyaabaha aan la yaabaan idhaa wareer dadka miyaana weligood xusbi iyo taageero iyo kaadh xubinimo xusbiga ka qaadanoo adeegada. Marka siyaasaddan hadda wakhtiyadan dambe la hayaa waa siyaasad jahwareera. Taana waxa ay u sababaan isleeyahay dee maadaama xusbiyadiiba caddayn ha oo waxoodii aan la hubin oo haddee badankeeda leeyahay ay shirweyne qabsan oo golihii dhexe magacaabin oo guddidii fulinta oo musharaxii iyo guddoomiyihii magacaabin. Taasaa jahwareerka keenaysa. Marka dhallinyaradan kolba meel u boodaysa ee leh plan B iyo saddexda xusbi wada taageeraysa, weligay waddankaan joogo.
Adiga su-aal baan ku weydiinayaa ee afkaaga iyo dhegahaagu meel ismaqal soodig lahaa madaxweyne Ciro ninka meel saaran musharax ma aha markii dhowtaad waa afkaaga ka lahaa.
Yaa anigu musharaxnimo kama hadal.
Waniyo waa su-aashaan afka hayo, wallaahi bilaah.
Maya.
Side.
Eeg, waxa weeye anigu eeg, maxaan imika yidhi? Ninkaasaa ka xaasila baan idhi. Macnaha asagaa haysta waddankii oo madaxweyne ah, ee wixii dambe waa wixii dambe. Ta eegada, anigu kelmadda hadda aan idhi ninkaasaa ka xaasila ha u fahmin inaan kuudhiyo ninkaasaa musharaxa. Eegada, waxaan ka socdaa oo ninkaasaa niyow meesha bannaystay, ninkaasaa madaxweynaha, ninkaasaa dalka ka taliya. Wixii nin kale waa ila meerayso, waa ila meeraysa iyo wax dee sanada kadib dhici doona. Marka waa ninkaasuunbaa niyow meesha si uu ku yimiba yimi. Ninkaasaa dalka xukuma, ninkaasaa idinkeedu xukuma, ninkaasaa annagana xukuma, bari iyo galbeedba ninkaasaa haddii badankeed saxiixiisu shaqaynaya. Soomada garan waxaan kale waa ila meerayse. Idinka waxaan idin leeyahay hadda waxaad tidhi kaah baanay ayaalow, bal ha ku noqonin kelmadda kaahaagaa ku adkayso. Waa kugu hambalyeynaya, waa ku soo dhaweynaya. Bal inaydaan siyaasad lahayn berri adigoo xusbi kala sheegayaanu ku maqli.
Anigu mid baan kuu sheegayaa ee shaksiyan ma wax reer iyo qabiil ah. Anigu de reer iyo qabiil meel igu xidhan ma jiro, naftaga mas-uulka ay moogti. Anigu shaksiyan anu ka amaanay run markaan ku sheego, weliba ma aha isma lihibi waad ka baydhaysaa, wax kala taageeraysaa. Hadday noqoto meelahan joogo iyo qurbahan joogo, ka shaqayntiisa, xalfadoohiisa, tegideeda, waxa weeye dhaqaala bixinta, intaba anigu wax xusbiga quran weli si caadi aan u taageeray ee aan xitaa shakiga jirin. Run baan ku sheegaya, ifan haddaan xitaa qof Ilaahay abuuray oo kale oo
Ayaalow, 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 goor dhow goorta kaligila ayaan ku odhanaya gondha baad noo tahay, ma fogo moogtay.
Ma odhanaya inaad ro hadday dhahda eeg.
Ay, waa dhowdi.
Eeg kaligilaa, eeg, mid baan ku sheegayaa markaa goldha baad
Niyow xalxalisoo malaa dhaqanka idinkaa yaqaana abti, annagu kulle ma naqaanaa.
Ya, war waa idin salaamaya, waa idin salaamaya, maxaa haysaa?
Haddaydnaa nagu daaran abti, ma sheegin waxaan aniina waa la kala qaadaa.
War Sultan, waa ku salaamaya dhammaantiinba. Aniga laftirkayga mustaqbal siyaasadeed baan leeyahay, madaxweynaan doonaya inaan noqdo, laakiin siyaasaddii waa ku fashilmay, qadar baa igu nikiyey, laakiin dilaal baan isku bedelay.
Soo dhawaad.
Guri ID by ID oo Afrikaano kooraaban haya, baskuna ag marayo, biyuhu soo dhacayaan, maxaa yaa guri iibsanaya?
Xaguu ku yaallaa? Daanteebuu ku yaallaa?
Ya.
Reerkeebuu ku yaallaa, qabiilkee agtiisa?
De guryo badan maraya, Masallaha, Jigjiga Yar, Xaamin Mooge, New Hargeysa. Siyaasadda waa ku saaqiday.
Masalaha iyo Niyo Hargeysa haddaad hayso guryo cusub oo hadda farta laga qaaday waa wada hadlaynaa.
War adka mid maya xayeysiinaysaa in adeer mid baa hadda dhistaye yaa.
Ma waa lagu xayeysiinaya shirkaddu waa ku xayeysiinaysa, laakiin lacagta ma bixinaysa hadda.
Shirkadda magaceed, laakiin shirkadda magaceed?
Daldhis baa la idhaha, Daldhis.
Oo Daldhis garcow caadi bay u jirta, waa shirkad jirtay.
Ya.
Ya.
Ya, macal hudheelada way kaa kiranaysaa shirkadda miyada waalanta ya.
Waar heedha, hadduu suuqu xaami kuu noqday ii soo sheeg, aniguna waxa weeye taajuur daalay baan kaa ag furanaya shirkad la idhaahe.
Ya.
War maxaa waa kordhinaya imika macal hudheelaan furaya mawaalanta macal cunto karinta waa lagu daraya ma haddaad 40 baxya haddaad leediin, haddaad sitaad leediin aroosyada saambuusaha macal waa laydiin keenaya ya iyo doorshada iyo
Maya, maalintaad Xayeysiinaysa maaragtay, maalintaad hudheelada xayeysiinaysa maaragtay cuntadooda.
Waraddu sii go'ay, waraddu sii go'ay, 40 baxa.
Allah kugu dhaarshe gabay xoog hore nooga sii kaxeeyo maalintaa madaxa maaragtay ku xayeysiiy madax cunto intaad soo hordhig.
Gabaxoog gooryaan baa ku jira naaximaya gabaxoog.
Madax hordhig.
Amaah igu jiray inaan gabaxoog wallaahi bilaa meheradaydu isagay ka socon lahaa iyo waalintii.
Walle.
Ya gabaxoog macal mawaalanta telefoonka kama qabta macal mawaalanta wuu soo taagay saaxiibkay garac ma hoostu jooga ma afka.
Oday yaro maqaaxi qasabka ku haystay baa khaatiyaan ka istaagi jirayoo roodhi unbuu ka soo dafi jiray moogtay moofa Cabdi Xirsi, qaara Cabdi Xirsiya moofa ay lahayd buu roodhi ka soo dafi jiray moogtay. Dabeetana labada xabe roodhida isagoo situun buu odaygaa u iman jiro. De waddankiina waad aragto kildhiga shaaca ah, dee wuxuu girgiruhu saarayay moogtay kildhiga isagoo iska karaya dee.
Kiliga waa la biyeeyaa une kuwa maqaaxiyaasha way biyeeyaa soo og.
Kildhigi unbuu la haadaa, dabeetana faraajiinta iyo miiska saaran unbuu mid ku shubtaa, bigayskiisu roodhida ku dhuuqaaba, odayguunbaa u Beri.
Waarbee miyuu jooga ma hoostu jooga? Garaac baa u duubaysa wuu geenayaan. Waar berigaa siyaasadda ku jiri jira, laakiin baasha aadka u jeclaa heestaasaan dhegeysan jiray aniga, ninkaasaa hero yaha mawaalantii.
Waar garaco muqadaas baad ka dartay wax. Waa dhagaha dhagaha dhagaha. Waa muqadaas baad ka dartay habta.
Waar haaya kii shaqada ka daaray. Waxaba u cid baa isku fuuqsatay, ma maqli jirtay qur'aan ba qulwallaa isku fuuqsaday.
Waryaa waryaa, beri hore ugu dambeysaan maqlay arbada kaay, laakiin heestaa markaan maqlo waxaan dareema
Waxaan ka baqay Imika ayaale calankii uu cid inuu soo qaato yidhaa doorashadii ma laba cishaa ka hadhay tartanka inuu ku jiro.
Ya.
Horta inaad heestaa markaan maqlo, horta dhegeysta, heestaa markaan maqlo horta dad badan maa dhaamaa, ma garata? Dadka dhaama markaan arko waa seexdaa. Jirta weyn ugu bay qabatay caana yogor ah, yogor baan moogta qaataa, ma garata? Caana yogor.
Yogora yogorka kii la cunay baan ahay.
Wii la cunayay marka heestan mada dadka qaar baa dhaamaaye.
No, qaar baa igu yiri yogorka waa lagu naaxay, wallaahi bilaahi tala jooyada waxaa soo dhigtay ii sheeg baaldiye yogoro waa naaxi weeye, waxbaa iskaga tiri.
Horta inaadan ninkaan heestaa ahayn ma dhaamaa.
Ya.
Yogor dee, yogor bilaafaadaad soo gurataan malanaya.
Walle. De wuxuu yogor un bay igu yidhahdeen.
Yogorku dee loo faadna wuu leeyahay, faadna wuu leeyahay.
Waa ninba ninkuu dhaamaaye.
Inaan wadankii tag baan islaahay, waxaa laygu yiri 47 kiilo weeye, kiilo ii sheeg
Anaa kuu sheegaya, soo dooni maysa inaad nacdo waxaad cuntaa.
Waxaa laygu yiri diyaaradda raaci maysa.
Mayoneys cuntada ku darso, mayoneys cuntada ku darso.
Caana goroorka.
Arayaalow.
Ah.
Ayaale. Ayaalow.
Waa ku maqlayaa inaade inna lilaahi wa inna ilaihi.
Aaba iiga anigana heestii sumalow darbanayna ilaah duduc.
Dab baa iga dhacay, dabkii baa iga dhacay bay kariyahay aniga.
Sumalow darmane na ilaha duduc odo xagee oo damal hargeli oo
Ma hadda sidaa me dacwadii dambe umbulaya kaa daldalan sumalow darbani me.
ayay kaa daldalan, ayay kaa daldalan, yaanu kaligilaayaan inaga xadin codka.
Oo makaligilaayaan baa ujeeda garac.
Kaa daldalan ay kula dulmarin.
Halka waan salaamaya inaad
Wariyaan cawd kursha salaamullah inaad maxaa haysaa?
Inaad tii gabtay inaad
Adiga cawar kursho abtiyaasha horta maxaa ku daba dhigay laakiin?
Waar anigu abtiyaasha waan jecelay niyow.
Laakiin ku soqa annagaba qaar baa nagu soqdee managa dhalay annaga.
Wallaahi bilaahi weligay abtiyaashay meeguma qaadan anigu.
War waan
Oo yaa ku dhalay, yaa ku dhalay Cawad Khurshow qolabaa ku dhashay.
Yaa aniga laandheeray dhalay, laandheeray dhalay. Aniga ma waxaad moodaysaa in Maxamed Saalay dhalay niyow? Aniga waxay dhalay Muuse Kibrey niyow.
Garac
Waxaanaad kala saaraysaa waa laba nin oo walaala wey, waa ilmaha.
Dhiqadii naga daaday, dhiqadii naga daayo inaade.
Abtiyadada miyaad kala jeclaysataa Maxamed iyo Muuse?
War aniga Muuse waxaa niman Muuse Boqora way dhaleen iyo aniga.
Muuse iyo Maxamed miyaana walaalahayn?
Yaa.
Muuse Maxamed mee abtiyaalada maxaad u kala guraysaa?
Iminka ninka ciidagala dhalay Maaragtay ninka Saca Muuse ciidagala dhalay, haddaan abti ku idhahdo war naga tag buu odhanaya abtilayne hooyada abtigu was ilmaadeer baynu nahay. Aduma ciidagalaa tay buu ku leeyahay.
War ciidagale, war ciidagale laabto aad u tahay waxa weeye waa nin baa tay Ismaaciil ah.
Yaa.
Isaguma Ismaaciil baa? Isaguma Ismaaciil baa? Ma Ismaaciil Sheekh Isxaaq baa? Ma Ismaaciil Sheekh
Dee waa saas waa saas oo kale ka dhigan tahay dee. Waa ciidagala iyo Habar Yoonis oo kale. Muuse iyo Maxamed.
Swaabtuuma tihid, swaabtuuma tihid inanka ciidagale dhalay.
Abti waa lu laakiin ninka ciidagala dhalay ma ogola inaan abti u noqdo.
Waad u tahay, waad u tahay.
Warmaa way ku yihiin, laakiin waa kafta waa banaayo daqaar iyaga waqti waa way jiraan oo intaan soo tura baa.
Haddaanad abtiga wax ku shaxaaday sida gabay xoog aanad odhanayn abti marka hore kabacdina maanta waa xagge ka qaata aanad lahayn. Abtigu waxa weye wuu ku ogolaya abtiga deerka ciidagale.
Waa Way soo qarxiyeen oo
Haddaba socon abtinimadaada.
Ninkii erey baa habeen hore ka dhacay, ma ogtay Xalxalisow? Xalxalis.
Ninka ereyga ka dhacay waa maxay? Ereyga ka dhacay?
Waa ninkii erey baa ka dhacay oo qolkii Burcaawi isagoo saaran buu la isku qabsaday mid magala inan giftiray iyo waxba aduu la isku qabsaday oo muxuu yidhi markhaati buu u qabsaday ninka la yidhaahdo Burcaawi buu markhaati u qabsaday gabay xoog. Dabeetana wuxuu yidhi Subeer Awel buu yidhi hooyadaa iyo Subeer Awal buu wasay. Wuxuu yidhi dee waa ciddii kuu kala kicisa.
Waxaas ku hadlay?
Waa wallaahi oo soto duuban.
Qolku ka waday, qolku laakiin ka waday de si khaldan buu yidhi, ma garan.
Yaa qolkuu ka dee waxaas waxaa miyaa la iska daynaya?
Muxuu yidhi? Haa, muxuu yidhi? Anigu
Waxaa ila nin waxaasaa la eeganayaa yaa clipkaas waa waxa weeyey hadalkaa yar kaa dhacay baa la eeganaya.
Waar muxuu yidhi dee Idinma fahmin be, muxuu yidhina gabay xoog baaba hadal ka fakaday miya?
Haa, hadal baa ka fakaday oo ilaa xalay waxay u qorayeen meel kasta uu tago waxay u qorayeen bakuweyn kala kiciso. Ya wallaahi kuwiin kala kicisay u qorayeen oo
Uu ka waday isagu soo hadalka saa u dheer hadalka ka khaldamay yacni qolka mar dambe.
Warniyow, horta ayaan low inaadeer dadkan wax duuba, anigu su'aal baa inaadeer maskaxdayda ka buuxda, moogtahay?
Hay.
Dadkan wax duubaa inaadeerow mobil noocyo bay sitaan horta? Ma midaan buuxsaminba? Ilaa inaadeer imika haddii islaan yari life ay waxwey ku dhuusto waa duubantaa, isugu ogid. Qof hadduu kelmad dhaho imika inteenna halkaa saaran way duubantaa. Qofkan inaadeerow anugu dadkan wax duuba waa ka shakiiba. Waxaan maxay ahaa calaayagiyaa boodba ku yaal
Midda kale hadalka wanaag, hadalka maxaa isku aadiyey hadalka xunaa qofka?
Maya, waxaaba inaadeer ka kaala imika haddaa istaado ayaan loo wax duubo, tusaale ahaan imika haddaa istaado tijaabiba dee inaadeer qof qoli isaga furan yahay oo dee life ku jira inaadeer dhammaan ma wada duubi kartid, soo ma ogid?
Waa run.
Yaa.
Waa run.
Laakiin inaadeer waxaan garan waayey qofkani ma markuu sidaa u soo galaabuu recording ka taabtaa, kadibna ilaa iyo intuu qofkaasi qolka u xidhayuu sugaa? Ilaa inaadeer wixii ma oga qofkani hadalka xilligaad odhanaysid ma oga, xilli la isqabsanayo ma oga, xilli hebelkan waxa weeye kelmad qaca laga yeedhsiinayo ma oga. Waxaan inaadeer majin baa la shaqeeya inaadeer.
Maya, waxaas de help qolka dhan buu duubaya qofku waxaan ku hadlaya dadku.
Oo inaadeer haddii mobilku miyaanu iga buuxin haddaan maanta o dhan wax malaayacniga iska duubto.
Iminka qolka saa ma u fadhinaa? Way ku soo galaan duubashada dee. Inagoo saa u fadhinaa qofku qolkuu soo gelaya isagoo wax duub ayuu soo gelaya. Deeta kelmadii
Kadibna wuu wada duubayaa.
Waabuu duubitaanka iyo waa socdaa mar anigu isiri dee, anigu waan isiri dee.
Merci beaucoup.
Wuxuu sitay soo gelaya ma garan. Maxaan wax duuba?
Niyow, anu waa ka shakiyey niyow nimankan niyow. Yaa ma intay 128-kan GB waxaan dhaafaan bay markaa talo iibsadaan. Garanaysaa?
Anaa berigii dadku duubi berigii.
Yaa.
Waaree kaalay, Gorgor maanta wuxuu soo dhigay ninkii kaligilaayaan oo ay gabadh wada qaadanayaan mayga.
Ana calaa baaku yalla foostada iga daa, iga daa foostada, aniga ma hayne. Foostada iga daa liyow.
Wallaahi saakii baa soo soo
Anaabaa daawanayay
Weer aniga ma ahayn.
Odaygii kaligilaayaan oo iskala bixinaya oo la soo dhig soo dhigtahaya.
Laakiin de inadeer aniga waa laygu sameeyey, aniga mii kaadi abti, aniga waa laygu sameeyey taa mid lamid ahoo anigoo daaqadan oo kale saaran baa akoonkayga screenshot laga qaaday, ma garat?
Walle. Ee.
Kadibna mute baa laygeliyeyba mute dee waxaan ku idhi kan xataa maaha caadiga ahee dee weyn dee oo dee waxa weye kabkaada, ma garat?
Sax.
Hal yaroo saa u wareegaysana waa lay saara oo garaana oo lagu dul qabtaa. Dabeetana inan tolkaahoo iska dhiiqaysanaysaa ayaa lagu Iska xanaaqday dee, oo iska xanaaqday dee, iska dhiiqaysanaysaa oo iska nafisaysaa ayaa lagu soo dul qabtaa.
Way ku ag fadhiisiyeen. Waa garac.
Dabeedna waxaa lagu soo dul qoray, mataqaanaa, heblo oo ninkii keligilaayaan qalbiga jebisay. Waar maxaa qalbiga managaas aragnayba nacala idinkii hooyadinba ku yaa maalin dhan baa dagaalamayay. Madame, un bail, s'il vous plaît. Le bail.
Kaale.
Waa merci.
Faransiis buu ku hadlayaa garo.
Anugu nin reer Faransiis aan ahay, mad walanta inaan adeer.
Hees berigaan Faransiiska ku heesi jiray baan xasuustaa, sinibaba sidii yoqe salkeenaakhe moqoye ya siniba costa biwa dibala ya.
Anigu berigaan anigu berigaan aan ku cusbaa, ma garanaysaa luqadda?
Ayaa
Xilli kulaylaa kelmaddii ugu horreysaan bartay merci bay ahayd, moogta?
Merci, merci, waddankii baan ku aqaanay.
Merci beaucoup baan bartay, ma garataa? Anigoo kelmadda ugu horreysay anigoo xafiday ayaa samar bay ahayd oo tareen baa iska raacay, iyadoo dadkuba waxa weeye, ma garanaysaa, wada okiyaale fedha iyo xidhan yihiin iyo fiino, ma garat? Qaarna fedha qaawan yihiinba. Markuu basku meesha istaagayo, maaragtay, soo isma yara qabto, soo isma yara qabto, soo layskuma ciirciiro.
Hore, laakiin keligilayaalow.
Xabad baan ku ciro, markaasaan meel aad furaash muddaan saa ugu degay, ma garat? Bob gacantu igaga dhacday intaan birtii la waayey.
Saas ka tiri merci.
Markaasaan idhi merci, merci beaucoup. Markaasay gabadhi saa ay eeg, markaasaan ugu celiyey haddana.
Laakiin af wax lagu shukaansado af Faransiiska ugu wanaagsan sumuhu.
Alla niyo, miyaad waalan tahay? Niyo mon amour, Mon amour baad leedahay oo markaasaad odhanaysaa niyo ya.
Shateen baad oranaysaa, shateen. Oui. Saad odhanaysaa sinibaba shateen.
Sheekhii baad iska odhanaysaa, xabada beesaa halkan iska taagan. Sheekhii ya.
Mid ayaan la eego anay saa ka arkay.
Anigu maalintii ugu horreysay ee aan Faransiis barta ama kelmaddii ugu horreysay aan ka bartaa waxay ahayd bordel.
Borbeen waa nooca markaa.
Bordel weeye.
Bordel, bordel.
Warqaar meela fadhiya mudana caaye naxla abika dhiiqaha gelina.
Bordeaux miyaan ahayn? Naadiyaa la odhan jiray Bordeaux.
Bordel, bordel.
Wax dhintay dee, wax dhintay weeye waa.
Ma okiyaalaha feedhaha markaa?
May, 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 waa cay weeye.
Walle.
Wallah.
Faransiiska waa cadaaya no, laakiin af Faransiiska Jabuuti lagaga hadlaya kan caadiga isku mid ma habeensi.
Talyaanigana
Waa kala agsan, waa isku mid saaxiib.
Isku mid baa?
Talyaanigana dhowr kelmadood.
Isku mid weeye wallah.
Talyaanigana dhowr kelmadood baa ka aqaanaayo.
Walle.
Dhowrka kelmadood Talyaaniga ka aqaanana waa cay wey.
Wallah, isku mid weeye, waa yar kala agsan laakiin.
Waa kala accent baan u malaynaya.
Waa kala agsan weeye.
Talyaanigana dhowrka kelmadood ka aqaanaa waa cay wey.
Qa midhan baa ku jirta
Faransiiska waxaan ka aqaanaa afar kelmadood, waa cay. Talyaaniga dhowr kelmadood baan ka aqaanaa, waa cay.
Anu af Swedishkan ku hadlaa, af Swedishka naman herre gute min lilla fita debra.
Debra waxay hooyada dabra waste anaga dhacaysa.
Nacay nacla adiga abaaba ku yaal debra ma.
Jabra kuma jirtee.
Debra, Debra.
Anigu luqadaha inta xun baa ka bartaa, waxaan israa qofku hadduu ku xaayo waa. Luqadaha inta xun baa ka bartaa, waxaan israa qofku intaadoo kale weeye, intaadoo kale ka yaqaanaa baan israa.
Ya ushefta ushefta.
Helshefte weyn, helshefte.
Ya.
Ya.
Alhuur alhuur bay ku odhanayaan, ma fahantay marka ku odhanaya shugi shugu fiira shugi et.
Ya. War ma iskuul baa dhex fadhinaa Nuux Ismaaciil leeyahay.
Adiga qoslay ee inaad erbiin caaye.
Maya, wax xisaab buu hadda wadaa, lambar buu wadaa. Shufiira iyo wax.
Aljabra.
Ma ninkan rafanayaad mooday in neefta haysa lambara dirinaya.
Ya.
Ma wuu tilmaamay.
Ma waalanti wardaanu isuudhan waan ku dhashay soo ma ogid? Anoo laba jir baa laga kaxiyey.
Kumaad daran adeere, kaamka islaam baa lagu
Weligii wallahi baanaan kaamgelin xaliso.
Warkaalay, warkaalay, may maqlaysaa adkow? Anigu beri waxaan samayn jiray xerta yar caddaanka ee dalka u dhashay, maaragtay, Swiiska iyobaa ayaa waxaan samayn jiray asxaab baa iskala ahaa, moogtahay?
Sax.
Dumarkan Soomaalida ee dhaha, maaragtay, cayda ka xanaaqa, maaragtay. Haddaad kelimad yar ku tidhaahdo, dee waxaa weeye dee kalarhka iska kaa
Way sheegtaan mushahara waa la iska kala qaqaataa, laakiin gobolku cid aan Warsangeli ahayn oo gacanta ku haysta maanta male. Warsangeli ciidama waa leeyahay, mushahara way qaqaataan, laakiin maaha gobol horta looga baqaayo maanta laleeyahay awareness ha la siiyo oo maamul ha laga saarayo. Waxa maaha maanta meesha dagaal ka dhacaya ee laga soo weeraraya waa Qardho, meel 18 kilomitr jirta. Waad garata, waa meesha ugu bariyeysay baa maanta laysku haystaa oo maanta laga soo tuuraya. Marka horta waxaa muhiima dadkan waxay midda kale dee dowladdii federaalka ahayd oo soo xoogeysatay oo sideedii aan ahayn hadda.
Cabdirashiid iyo tiimkiisii maqardhaa laga soo saara.
Cabdirashiid iyo tiimkiisii maya, lagama saarin. Waxaa laga soo saaray tuulo layado Ceelbu ay ka soo carareen.
Way Miyayna dadkiisoo keliya joogin oo deganayn?
Way joogeen, dadkiisu way joogeen, laakiin Cabdirashiidka laftiisa iyo qolyahaas laftigoodu nidaamka ay wadeen, muhiimaddu waxa weeye in dadka laysu keeno Oo ay dadku waxay rabaan loo sameeyo. Hadda
Marka adigoo raalliya, maadaama oo sidaa dadkii deegaanka ee Warsangeli keliya markaynu ka hadlayno uu kala qaybsan yahay, majoritygiisiina aynu arkayna dhaqan iyo shacaba, oo xitaa markii lasoo saarayay madaxdaas aan shacabka u mudaharaadin oo wax qayla ah aynaan arag, ma kula tahay 600 oo qof oo dana gaara yeelan karaa in aad ku jaangoyn karto siyaasadda iyo masiirka reer dhan oo adigu aad kasoo jeedo?
Ciisow, majority weeye waxa anu ka hadlayaa. Dadka 90% in maamul ay leeyihiin ama ay haaf leeyihiin, ay ku dhistaan, ay maamulaan bay dadka 60%, 90% doonayaan. Waad aragtaa maanta guutooyin Imaaraad leeyahay baa lagu soo weeraray, dadka shacabkaabaa laabta u dhigtay, ma doonayaan waxa kan halkaaba ku qiimay. Meesha laga isku haystaana waa Qarno, 18 kilomitr bay u jirtaa. Marka waxa weeye taas waxay kutusaysaa in dadka 90% aanay doonayn waxaan xoogaa mushaahareeya oo meelaha bilal ka qaato loo soo diro yaa waxa kan meelaha ka qaylqaylanaya. Laakiin xaqiiqatan haddii la sheegayo wey aad qaadanaysid, Ciisow, adiguna nin gobolka ka warhayaa tahay oo kule nin Habar Jeclaa baa tahay oo inaad kuwa nala degan ee Ceelafweyn degan tahay waa laga yaabaa. Marka kama xogliyid. Marka dadka gobolka jooga horumarkii baa ka raagay, 32 sannadood waxba ma soo gaadhin dhulkoodii, waa dadkii Soomaaliyeed bay ka hadheen. Hadda dowladdii Soomaaliyeed baa rabta oo rabta in ay ku hogaamiso inay dadkaasi gaadhaan, soo gaadhaan maamulada kale soo gaadhaan. Marka waxa weeye waa maqlaya hadallada tan halka laga sheeg sheegayo oo kasoo baxbaxay leeyahay ciidan baa dhakada laga soo daadiyey, ciidan baa diyaara lagu keenay. Ciidan diyaar laguma keenin, laakiin waa lagu keenaya dowladda federaalka iyo dalka mas'uulka ah way u keenayaan hadday u baahdaan, way u keenaysaa dowladda federaalka. Laakiin waxaa meesha maanta ku dagaalamay oo iska celiyey dadkaas baadilka ku doonaya ninkaas Ciidini oo bacsaday oo afarta gaari kala hadhay waa dadkii degaanka ee shacbiga ahaa wey ee meesha joogay. Halkaas dad garanaysa dadka 90% inay dadku dhinac isu raacsan yihiin.
Marka Bilaal, dowladda Muqdisho oo diyaaradaha geen kari weyday.
Aayara soo qabo, Ciise.
War walaal, balmood gala.
Aayara soo qabo kulehe.
Warneo balmood gala, bilaa calaykum. Waan arkayaa qofkii gacanta soo galaana waan soo qabanaya, qof oona ha odhan hebel soo qabo. Bilaal, adigoo arkaya dowladda Muqdisho oo degmooyinkii Muqdisho ku xeernaa argagixiso caalamiga ay kala wareegayso maalinba mid, aan diyaarada iyo ciidan iyo hub iyo saanad iyo awood ay kaga hortagtana geyn karaynin, ma waxaad ku kalsoon tahay in dad walaala ah oo siyaasadooda lagu dhamayn kari lahaaba sidii shalay ay u wada socdeen si lamid ah loogu sheekeeyo bulshada xoog baa wax lagu kala bahalaynayaa, iyadoo weliba ay jirto in isla jifada hoose ee deegaankaasi dhexdeeda ayna waxaan ka tashanin oo dhaqankeedii meel taagan yahay oo shacbigeedii maxaa leedahay kala aragti duwan yahay, oo in maxaa leedahay aan weliba dadkoodii lasoo tashani keliya ay leeyihiin waxaanu la talanahay kooxdan, sidaa daraaddeedna waa in qas kasta madaxa loo dhigto? Ma kula tahay in arrintaa lagu qancin karo? Su-aasha labaad baa kuu raacinayaa, maadaama aad tiri horumarkaa ka daahay deegaanadan, horumarka laga keeni waayey dekedaha waaweyn ee Boosaaso iyo Garacad iyo mashaa ka yaala, ma kula tahay in laga helayo Laascaanood oo aan iyadu il dhaqaalana haynin, nolol kale oo wax kale ay kusoo saartaana jirin? Soo dhow.
Waniga dowladda federaalka ee meelaha sheegaysa ee laga haysto iyo meelaha ay laga qabsaday iyo meelahan ay ku hareeraysan iyada policy kale, gobolada tan aan hadda ka hadlaynana iyada policy kale. Dowlad policygeeda annagu kama warrami karo waxay uga joogto iyo waxay kuwa u xoreyn weyday iyo waxay kan hawsheeda ka wato. Dowladda Soomaaliga iyadaa mandated, qaaradda sevenka iyadaa mandated u ah. Marka lama oran karo, laguma eedeyn karo maxay dowladdu halkan waxaan uga wadaa, maxay dadkan ay wax ugu samaynaysaa. Anigu midaan aaminsanahay, anigu meeshaad sheegaysana aad leedahay horumar baa laga soo keeni waayey, kuwaasba waa reero. Kuwa halka aad sheegaysaa leedahay Garaacda iyo Boosaaso waa reero. Annana reeraanu nahay, reeruhuna dee waa isku dhul. Marka muhiimaddu waxa weeye maamul ruulgareeya oo ku hogaamiya horumarkaan haysan dadkaas. Way dhisan lahayn, annagu waa dhisan lahayn. Annagu xeebihii waa leenahay, buurihii waa leenahay, beerihii waa leenahay, wax kastoo dadkaas leeyihiin oo horumarku gaadheen waa leenahay. Laakiin muhiimaddu waxa weeye maamul ku ruulgareeya oo ku hogaamiya baanay haysan. Weliba kuwa kale waa ka khayraad badan yihiin oo ka strategically badan yihiin. Marka waa maantay dadkaasi ay usoo bidhaanto janiskii albaabka soo garaacay. Janis noo kasta dhowr ones janisku hal albaab soo garaaca, albaabkii waan ka furay, waana samaysanaynaa. Sool iyo Sanaagna waa isku scale, waa miisaan bay wada saaran yihiin.
Marka wayna wada taagmayaan, waana laba gobol oo xornimada Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya muhiim u ah.
Bal xaaladda guud nooga warran, xaaladda guud ee gobolka, maadaama aad kasoo jeeda.
Maxamed, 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 aan isku ixtiraana walaal meesha. Dhamee Bilaal. Ma dhamaysa Bilaal?
Haa, waa dhameeyey, soo ku soco.
Waaye Wardoobiya, soo dhawow. Hadallada maxaa kaaga baxay? Koley nin odayana waa tahay, dadka deegaanka iyo meelahana waad kala garanaysaa, siyaasaddana waad arkaysaa. Bal soo dhawow.
Aniyo Ciisow, horta waan islaamaya dhammaantiin ragga gadaal ka soo galay. Haddaa kolley waa wada joognayoo qadkii baa iga go'ay. Marka intaa kadib niyow, horta arrimahani markaad si u eegto, anigu waxaa ii baxay horta dagaalka meesha ka dhacay waa dagaal khasaare fara badan geystay, hadday noqoto nolol iyo hadday noqoto dhaawacba. Taa waa mid. Xasan Sheekh Maxamuud iyo meeshani horta madaxdan horta eegaynaa. Ninka la yidhahda Deni waxaad moodaa in xag siyaasadeed iyo xag qabaa'ilba looga adkaaday, sababtoo ah mar walba oo uu qofku iska xanaaqsan yahay waxaad moodaa siyaasaddiisa inay dadku ka kala tegayaan, laakiin qofku hadduu dad iskuwad leeyahay ama galaangal uu leeyahay, dadku inta badan way raacayaan. Deni marka dhinacii siyaasadda waa looga guday, dhinacii dagaalka ayaa hadda la galay. Marka wareeggii hore ama faceka hore waa laga guulaystay oo ahaa dhinacii siyaasadda, in reerkii Daarood ahaa oo dhan laga kala diray oo madaxa loo geliyey, kadibna uu bannaanka ku soo dhacay. Marka hadda marka waa dagaalkii face to face ahaa oo hadda waad aragtaan, maanta waa bilowday already. Deni waa soo jawaabay asagoo weliba dhaaranaya. Maalin dhaweytana waad arkayseen, maalmahan oo dhan microphone ku haystay asagoo weliba hanjaad iyo dhaar wada. Marka midaan dagaalka anigu waxay ila muuqataa in uu Deni ku jabayo, haddiiba uu tii siyaasadda ku jabay. Waxyaabaha dadka lagu dilo ama guusha weyn keena waa siyaasadda wey. Siyaasaddii Xamar taallay ayaa ka guulaysatay siyaasaddii Garawa taallay, waana arkaynaa taariikhda qormaysa.
Dobiye, aan su-aal ku weydiiyo. Waxaad sheegtay in Deni siyaasadda lagaga guuleystay, laakiin waxaan arkaynaa in Deni aragtidiisii ay raaceen dadka deegaanka, maxaa leedahay, Sanaag kasoo jeeda ee Warsangeli, dhaqankoodii iyo maxaa leedahay shacbigoodiina ay intoodii badnayd la safteen xaggaas, marka laga reebo inta Caanoodu soo baxday iyo inta kale ee haddaba gudaha deegaanka ku sugan ee laga yaabo inay fikradaha kala shaqaynayaan. Haddii aan taa dhaafno, ka su-aal ahaan adiga aan ku weydiiye, Khaatumo oo markii hore Dhulbaanto keliya aasaastay oo dhaqan kasoo bilaabay oo dhaqankii uu siyaasad dhigay oo guddi sameeyey oo guddidii ay sii tallaabsatay oo ay maamul samaysay, iyada oo Warsangeli intaaba aanu ku jirin, in maanta 600 oo qof oo Warsangeli oo keliya aan xabad dhaqani ku jirin, ileeda waa shacabun, waa dad, intoodii kalena ay leedahay dhaqankii leeyahay Puntland baanu nahay, kan kale aanu nahay, ma kula tahay inay guul siyaasiya tahay?
No, Siciidow, Ciisow, aan dhehe, horta waa run, dhinac waa qalad, laakiin baa meesha ku jirta. Laakiinta waxa weeye suldaanka beesha Warsangeli haddii uu maqan yahay, waxaad moodaa in laga gudbay nidaamkii isimada, oo waanu ogeyn Boqor Burhaan markay dagaalamayeen Deni iyo Jimcaale oo Garowe lagu dagaalamayay, Boqor Burhaan waa uu kala celin waayey. Taa beddelkeedana qaab siyaasadeed baa lagu xalliyey. Garaadka ku xiga ee suldaanka guud ee beelaha Warsangeli ayaa goobta jooga. Sidoo kale siyaasigii ugu weynaa ee Jamaal, ha ma iga raali noqda xoogaa yo herga baahaye, wasiir Jamaal oo wasiirkii qorshaynta ah ayaa jooga. Waxaa jooga guddoomiyihii baarlamaanka Puntland oo aad garanaysaan ayaa jooga. Siyaasiyiintii marka beesha Warsangeli ee jilib culusteeda ayaa arrimahan hagaya. Suldaanka marka arrintaa waa uu diiday, waa run. Shir jaraa'id waa uu qabtay, baraha bulshada waa uu la hadlay, dadkuna waa wada dhegaysteen, laakiin waxaa ka saamayn batay siyaasiyiintii. Haddaad og tahay, waagii hore Soomaalidu way ka dambayn jirtay, laakiin hadda waxaa soo baxday siyaasiyiintu inay ka saamayn badan yihiin isimada. Taas ayaana keenaysa in dhanka
Marka adigoo raalli ah, waxaad qabtaa in xagga Warsangeli, waynu ognahay xagga Dhulbaante siyaasiyiintu saameyn way yeelan waayeen, laakiin dhaqankaa sameeyey saameynta iyo talayaasha odayada. Iyagaa ku dhawaaqay maamul, iyagaa ku dhawaaqay, maxaa leedahay, guddi.
Iyagayna ka timi in siyaasad maxaa leedahay bayska noocan ale la sameeyo, laakiin waxaad qabtaa xagga Warsangeli marka la eego in la dhaafay miya dhaqanku aanu macno weyn samaynayn?
Horta way kala duwan yihiin. Saas isla taas ba haddaanu qaadanno, way kala duwan yihiin. Hadda Garaad Jaamac Garaad Cali oo kale iyo ninka la yidhaahdo suldaanka beesha Warsangeli waa ay kala duwan yihiin. Suldaanku waa nin nabadeed. Horeyna cid waan kugu sheegay, waxaan ku yidhi arrimahani hadda socdoo kale haddii uu Muuse Biixi ahaan lahaa madaxweynaha Somaliland, way ka duwanaan lahayd fayska hadda jira. Cirre baa madaxweynaha. Cirre waa nin nabadeed, waana sababta keentay inuu muud ka galo kana aaminsan yahay shar iyo khayr midna. Marka way kala duwan yihiin. Ninka Warsangeli suldaanka u ah waa nin nabadeed aan xasarad badnayn, mar un laga yaabo labadii sanaba mar inuu soo hadlo. Laakiin Garaad Jaamac Garaad Cali waa nin microfonka haystay, dagaalna ku baaqayey, isla markaasna dadka waxa weeye dhiig cusub ku shubay. Marka waa ay kala duwan yihiin labada isim. Isimka Warsangeli waa isim sharaf leh, anigu isimada inta badan waa ixtiraamaa, laakiin isimkaasi ma ahan isim Warsangeli ay ku
Waaya, waa mahadsantahay Doobiyo. Waynu eegi doonaa shacbiga inay bal Khaatumo isimidooda u bedelaan shacbiga Warsangeli. Waa mahadsantahay Baron, soo dhawow.
Wari waa dhowahay Ciisow. Horta aad iyo aad baa inii wada salaamayaa dhammaantiinba. Nimayow, horta waxa miidiyaha yaalla iyo dee doodihii hore ee maalmihii dhaweed socday iyo wixii maanta Dhahar yaallay laba dhifaran bay kala yihiin. Anigu waxaan la xiriiray Dhahar, waliba dadkii dagaalamayay baan la xiriiray. Wax Maaqar la yidhaahdo iyo wax dowlad federaal la yidhaahdo aan shaqo ku leenahay midna ma jirtay dheh. Annagu dad reer Puntland aan nahay, dadkii deegaankana waa nahay. Waxaas aad ka sheekaynaysaanna iyo tacsanaantoodana ma jirto. Halkaasay baasha dhigeen. Diriirtaan weydiiyey marka waxay yidhaahdeen niman isla annaga ah oo xilal dowladda Puntland ka haya baa soo duulaankan fajigan dowladda Puntland u dhigay, shaatiga dowladdana isticmaalay, iyagoo nin xilkiisa ilaashanaya baa wuxuu is yiri war xilka lagaa qaadi doonaa, qoladaasaa loo dhiibi doonaaye, qoladaas iyo dowladda iska horgee. Dowladduna horta jambalkaasi ku dhacday. Anigu waxaan fahmi lahay dowladda Puntland shoor codkan ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maaqir la daba joogto. Ruuxii maanta dhacqalad bay ahaayeen nimankii meeshaa ka dagaalamayey, niman Dubays oo reer Yuusuf oo weliba reer Geesooday ahaayeen. Iyagaa u diiday wasiirka Axmed, waxaa la dhaaban u malaynayaa Maxamed Axmed Aadan Geesood, soomaha wasiirku ganacsiga, iyagaa u diiday inuu Lascaano soo dhaafo. Waa raaskiisa majority-ga ka ah deegaanka, weliba reer weyn oo landheeraa. Iyagaa diido, yiri Lascaana kama soo gudbi kartid, mana imaan kartid, dhaar mana soo aadi kartid. Day iyaga iyo guddoomiyuhuna waa wada shaqaynayeen. Niman Puntland daraan nahay, BBC dan hadda waraysi bay siiyeen mar dhow. War annagu reer reeraha ka mid aa nahay, deegaankana degan, annagaana nalagu soo duulay, si qaldan baana naloogu soo duulay. Waxayna aaminsan yihiin in shaatiga dowladda loo isticmaalay rag isla iyaga deegaanka oo isla reerka oo isla reer Dhahareedana ay arrinkaas sameeyeen. Marka niyow arrinkan dowladdu iskala soo boodaysa Xasan Sheekh Maxamuud, qola halkan kalena ay leedahay Maaqir baa dagaal gashay, inaad waxba kama jiraan, waxaa propaganda.
Waay Baron, su-aalaan ku weydiiya adigoo iga raaliya.
Waxaas Maba jiraanba, afkaygaan kula hadlay hadda magaalada ayaa gacanta ku hay noo baan telefoon kula hadlayay.
Waan ku fahmay Baron, si qurux badan baan kuu fahmay. Adoo iga raaliya, maadaama aynu arkayno in guud ahaanba markaa deegaanadii Warsangeli aan laga soo dhaweyneynin arrimahan shirka ah ee ka socda Laascaanood, balse ergo ama shacbi ama siyaasiyiin Warsangeli kasoo jeeda ay sax la socdaan, ma kula tahay inay sidaasi keenayso maamul ka hana qaada dhinaca Warsangeli in haddiiba halkaa xitaa lagaga dhawaaqo hawl uu ka soo baxayo Mase waa isjiid jiid iyo maxaa leedahay dadka oo laba dhinac u kala qaybsamo uno, sidii markii horeba dadku ay u kala ahaayeen Somaliland, Puntland, haddana ay kusoo biirto un qayb saddexaad oo Khaatuma ah? Soo dhow.
Horta Ciisow, qaabka hadda wax u socdaan, dadku inay shirkaa wada taageeraan, waxaan qabaa inuu madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni boosiisa hadda u samaynayso, isagii dadkaba uu qasab uga dhigaya inay maaqireeyaan oo maamulkaas taageeraan, isaga inuu hadda sababayo. Anu dad taageersan baan ka mid ah maamulka ka dhismaya. Haddana niyo waaqaca anu kagama leexdo, waxa ma jecli ilaa wax been ka sheego. War hadda maanta dhacdadii dhacdaan ku yidhi lukuma aysa lahayn day, waa anoo adiga Ciise ah raba inaan kula dagaalo, shaati kalena kuu soo huwaday. Meeshan dad baa wax kala dhacsanaya. Dowladda marka iyadaa rabaa in wixii iska fahanto. Hadda duulaanka dadkan maanta isdifaacay ee lagu duulay, haddana magaaladoodii magaaladiina caadi u degantahay, dadkii magaaladana ay joogo, xaaladaas waa la abuuray. Mana abuurin nimanka Laascaana jooga, ma abuurin niman Xamar jooga, ee isla niman u Puntland ka mid ah oo isla qoladan iyo dowladda iska horgeeya oo xilkooda uga baqay in lagu bedelo ayaga, oo nimanka dowladda dadkan inay isfahmaan uga baqay baa sameeyey. Ka war haddaan aniga Brono xil haya aan iska dhaadhiciyo, war xilkaaga Ciisaa lagu bedelayaa day, oo aan raba olo madaxweynaha inaan ka dhaadhiciyo Ciise xaggaasuu jiraa, oo shaatigii dowladda intaa kuu soo qaata aan kugu soo duulo, ka war anoo ana xilkayga kaaga baqaya. Niman xil haya oo isla dubays ah oo dowladda Puntland xilal ka haya ayay bahashan horkacayay maanta.
Ha baron, laakiin waan ku fahmay, laakiin laba shay markaynu qiimeyn.
Fiir, haddii dowladda intay soo boodo, fiir, dowladda haddii intay soo boodo jambalkii, fiir, qayb dhegaysato dadkii magaalada, dadkii deegaanka, wuxuu waa reer, reerkuna waa jifijifiyo, reerkuna waxbay kala riixanayaan. Midna dowladda inuu soo dhawaysto rabaa, midna inaad dowladda ka fogeysaa rabaa. Haddii war intay qola kuu keento aad aqbashaa, dadkii isaga soo ka war ninkan maanta lagu duulay, fiiri.
Way, Baran.
Inaadan Puntland baan nahay bayba leeyihin, deegaankaana nahay, nimankan qalad baana loo isticmaala shaatiga.
Way baron, aan isfahanno. Kol haddii aan arkaynay in deegaan kale laga soo saaray xildhibaankii oo shirkan waday, kol haddii aan arkayno in iminka ama isla Puntland dhexdeedaba ha noqoto in isla deegaan kale, maxaa leedahay, awooddii iyo shacbigiiba ay ku yidhahdeen anagu Puntland baanu nahay, maxay tarayaan ergeyda la geeyey xaggan ee weliba lagu shaambadaynayo inay magacii Warsangeli siteen?
Ciise, adigu ma wixii maalin hore doodii ahayd baad ii dul joogtaa mas xaaladda maanta?
Way wada socdaan baran, way wada socdaan sidaa u sheegtay in dadka Puntland yidhaahdeen.
Waxaan anigu leeyahay Ciise, Ciise yara fahan, Ciise yara fahan. Haddeeran magaaladii Dhahar la hadlayey, haddeeran dhalinyaradii ka dagaalamaysa la hadlayey, shirka aad ka hadlaysaysa shaqo ku lahayn, dowlad federaal aysa taageersanayn shirka Laascaana ka socday.
Maxay taraysaa Waaye dadkan Laascaanood fadhiya la shir baanu bahalaynaynaa.
Inaadan bal yara sug. War inaadan adiga Inaadan bal yara sug Ciise, anigu waxaan kaala hadlayaa xaaladda Dhahar ee boorkeeda kuu saaran yahay.
Xaggooda maxay saameyn ka yeelan kartaa?
Adna maalin dhoweyd iyo nimanka Laascaana iyo suldaankii wuxuu yidhi iyo mawduuc kale oo maalin horaaba igala hadlaysaa, see isku fahanaa?
Baran, wax walba waynu ognahay, meesha waa media. Waxaynu u baahannahay keliya siyaasadda aad duulinayseen ee qusaysa in Warsangeli iyo Dhulbahanta xaggan loo soo bahalaynaya ee haddana khasaaraha ka keensanaysa deegaanadaas.
War ninkan de maxaa
In
anigu hadda soo Ciise kuma dhaheen. Fiiri, anigu Ciise, anigu waxaan jeclahay wixii taagan inaan ka been sheegin. Aniga soo kuma dhaheen dadka reer Dhahareed fikradii Maaqri state darkii qabtay aaminsan yihiin, dowladdii Puntland ayagaa nacay, iyagaa la diriray, iyagaa soo kuma dhaheen. War aniga mawduuca fikradda aan taageersanahay halkaasay taallaa, dhacdada taaganna kama been sheegayo, ifahan. Haddaan doonayo inaadan yara sugdee Ciise, inaadan yara sugdee.
Waan ku fahmay, laakiin waxaynu doonaynaa inaan isku xidhno bara.
Ciise, yara sugdee. Inaadan anaa haddii ay iga tahay garya gardarra waxaad taageersan tahay, run iyo beenba ka sheeg, hadday iga tahay sida haddaba aan suuqa ka arkayo, waxaan ku isticmaali lahaa inaa idhaahdo dadka deegaanka ayagaa Puntland la dagaalay, dadkii halkaa maanta ka dagaalamayna Maaqir bay aaminsan yihiin iyo shirka Laascaana ayagaana la dagaalay oo dowladda Puntland iska saaray baan koran lahaa. Waayo caawa ayagaa deegaanka magaalada gacanta ku haya. Fiiri.
Way anaaba mid kale ku weydiiyey.
Ma raba inaan been sheego, moogtahay.
Adigu maad jawaabteeda bixin karayn kol haddii anigu aan mid kaleba ku weydiiyey, kol haddii anigu aan mid kaleba ku weydiiyey, miyaad adigu jawaabteeda bixin karayn baran?
Ma raba inaan been sheego.
Haye, hadde inaad ertii ahayd haddii isinkoodii reerka diiday, dadka halka taga maxay macnaha samaynayaan?
Isinba hadda ma sheegayno, isinba hadda ma sheegayno. Waxaad caddaysay in shacbigii ay ku yidhahdeen anagu Puntland baanu nahay, waxana qas yar oo iska u dhacay buu ahaa, hab nin siyaasi uu ka dambeeya. Okay, haddiiba haddaba Cabdirashiid oo nin siyaasi ah deegaankaa hore looga soo eriyey, hadda laftigeeda isla deegaanada Warsangeli la isku xuuxinayo ama maxaa la shaambadba ay ku noqonayso qofka la yidhaahdo xaggaasuu la socdaa, maxay tarayaan nimanka xaggan jooga markaa Warsangeli? Maxay Dhulbahanto kusoo kordhinayaan?
Inaad horta nimanka halkaa jooga ee Warsangeli ee Laascaana jooga, markii ay deegaankeenan matalaynaan halkaa ku jooga, markii wax la qaybsado oo cadkii Warsangeli baan matalnay dhahaane loo dhiibo, iyagaa la doonayaa la arkiba doonee inay wax soo kordhiyaan oo deegaankoodii laga soo dhoweeyo oo dad matala ay noqdaanoo suldaanka iyo kuwii kale maanta shirka diidan inay ku kala adkaadaan deegaanka dood kala taali doontaa. Nimankaas hadda halkaasay joogaan, deegaankaas matalnaa bay yidhaahdeen, erge ilaa 600 ku dhawaadaa ka joogta, saami qaybsi bay meesha fadhiyaan. Markay cadka ay soo qaadaan ayay dadkuna qiimayn doonaan haddii caday deegaankooda ku kasban doonaan noqdo iyo hadduusan noqon doonin. Iyo markii inti xil loo dhiibay layaa soo Warsangeli ma matashaan, intaasoo xildhibaanna hooya, madaxweynaha tartankiisana waa inii furan yahay, ama madaxweyne ku-xigeen noqdaan ama madaxweyne ay noqdaan, inay ilan Laascaana la dul fadhin maayo oo xildhibaanada ay qaataan Laascaana dul fadhin mayaan oo agaasimayaashu Laascaana dul fadhin mayaan oo canshuurta Dhulbaata la cuni maye. Markaasaa la doonayaa dad matala inay yihiin oo deegaan taga inay noqdaan iyo inay cidlo iska noqdaan. Markaa Dhulbaanta iska dul eryi doona la arki doona. Hadda soo Habar Jeclaa mati haddaad intaad tagtay Laascaana tagtay haddaad nin Habar Jeclaa baan ahay waxbaan in la yeelanayaa oo intii lagaa dhiga madaxweyne ku-xigeen lagu yidhahdo Caynaba Caynaba tag, aada tegi karin, maxay macnaha ku samaynaysaa? Nimankaan la arki doonay Warsangeli baa nahay, Warsangeli baa matalaa bay dhaheen. Meesha ay waxay soo qaadaan kula noqon doonaan baan sugaynaa, taa arki doonee.
Su'aal baan qabaa.
Inaad
Su'aal baan qabaa, su'aal baan qabaa.
Ha.
Intii hal shakhsi markaa mas-uuliyadda dadka lasoo saari lahaa ee la eegi lahaa meesha uu dhigo ama dhowr qof, miyayna ka fiicnayn, maadaama ay labada reerba kala fogeyn siyaasad ahaan iyo dhaqan ahaan, in bayska hooseba laga dhiso arrintan? Haddii aan laga dhisi karaynina, hal qof ama in yaroo xil la siinayo aan reer dhan masiirkooda lagu gowricin.
Ciisow, run kuu sheegaa inadeer? Ciisow, haddaan run kuu sheego, Suldaan Saciid, Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Maxamuud Cali Shire waa sax inuu suldaanka guuda beesha Warsangeliya, laakiin bee shacab Warsangeli oo gacan ugu jira ma jiro Suldaan Saciid. Suldaan Saciid ama Puntland hal saaxiib ha la ahaado ama Somaliland ha la ahaado, asagaa Somaliland Hargeysana tegi jiray, Garowana tegi jiray. Shacab Warsangeli oo gacan ugu jira Suldaan Saciid ma jiro. Ma run baan rabnaa mas been? Ma been baan sheegaynaa? Shacabka Warsangeli weligood ayadoo waxaan taagnayn bay diidanaayeen asaga. Ma inuu sadanada sax xaq u leeyahay oo suldaankii yahay oo dhaqankii yahay oo suldaan u yahay? Ma inaan isin lacaayi karin ay sax tahay? Ma in iska meesha lagu ixtiraamo tahay? Mase inuu reer gacanta ugu jiro? Reer Warsangeli la yidhaahdo oo Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Maxamuud Cali Shire gacan ugu jira in adeer ma jiro. Ma been baa sheegnaa?
Way yaa u dhaama markaa? Cidda u dhaantay u bedelaysa waa ayo?
May dhaqan fiiri, inaad hadda maalin dhaweyd markuu ka degayey Hargeysa oo ka degayey Buurmadow, Habar Jecla ma mudaarad Burco mudaarad ma ka samaynaysa? Hadda hadduu Boqor Buurmadow saaxiib la noqdo xukuumadda Ciro oo isfahmaan, ma shacabka Habar Jecla ma Buurmadow bay u xirnaanayaan? Inaad isimada waddanka maanta ka jira.
War heerka Ciise, wax badan baan ku dhegeysanay nimankii hal aragti ku waxaysa Dhamay, dhamay.
Iya dhameeyo collo collo habtaa dhameeyo. Ciise, wixii haddaan qoritaan ka dhigayno waa isla meesheeda. Isimadu hadda Suldaan Xasan, suldaanka beesha Habar Awal, wuu ka soo jeeday Muuse Biixi. Habar Awal oo dhanna way ka soo horjeeday, Ciruna dhisayey. Suldaanka Habar Awal sooma ahayn? Soo Cirre ma dhisayn? Aad baan ku salaamaya faayo inaad soo dhow. Inaadan isimada maanta jira ayagaa siyaasigay doonaan la saaxiiba. Qasabna maaha isigu hadduu dowladda markaa jirta, madaxweynaha jira ay isfahmaan in reer meel ugu xiran yahay. Run aan isku sheegno, Suldaan Siciid asaga garabkii Dani ah. Run baan rabnaa, ma ogtahay?
Baran, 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 horta xaqiiqda markaynu waajahayno Barano, markaan xaqiiqda waajahayno, raaliga hawa, markaan xaqiiqda waajahayno iyo markaynu doonayno inaan matalaad samayno waa kala labo.
Gacan ugu jira ma jiraan.
Hadda maaha waxaynu ka hadlaynaa dad isku sistama ee waa dad kala sistama.
Hadda waxaan ka hadlaynaa ma aha mucaarad iyo maxaafid hal dowladda ee waa dad laba dhinac u kala socda. Bulshadaadu halkaasay ka tirsan tahay iyo halkaasay ka tirsan tahay waa kala labo. Aniga maanta iima yeedhin karo suldaan waxaad ka tirsan tahay halkaa, siyaasina iima yeedhin karo. Sababtu waa maxay? Isla meeshaydii baa weli is haysata Somaliland ee aan weligeyba ka mid ka ahaa. Markay taasi burburto, yes, waa laga yaabaa xitaa salaadiintaydu inay kala aragti duwanaadaan, waa laga yaabaa siyaasiyiin kala aragti duwan iyo shacab kala aragti duwan in la arko. Laakiin hadda maxaa meesha ka jira? Reer wax dhistay oo dhaqankiisa u dhisay iyo reer la leeyahay dhaqankiisu qiimo ma laha, siday isula jaan qaadi karaan markaas oo hal reer dhaqankiisa ay reero badan ugu daba fayli karaan?
Inaadan Ciise firi, hadday waxaagu iska wareerin tahay, adiga hal qolaad fahmi kartaan ayaantan. Waa inay afar Isaaqa kuu soo qabsataa, afar Majeerteenana kuu soo qabsataa, oo waxa Deni iyo ay rabaan Cira aad ka sheekaysataan, laakiin waaqac dhaca ma ogolidin. Inaadeer waxba tii maanta dhaha ka dhiganin Suursageli suldaankoodii maanta sadanad ama isin ay shacab gacan ugu jiraan ma jirto. Run mayaan isku sheegnaa? Suldaanka Samaroon baan gacanta ugu jirin, ugaaska Samaroon baan shacab gacanta ugu jirin, kan Isaaq baan gacanta ugu jirin, mid Majeerteena shacab gacanta ugu jirin. Waa laga soo tegay qarnigii dadka ay dhagabeelka ahaayeen. Inaad runtaas ku sheegno.
Baraar, baraar.
Waayo afar Isaaq, afar Majeerteena soo qabsan xerriyadan waxa jeceliya ka wada sheekaysta. Ku salaamayna.
Baraar. Qarnigu miyaanu
Ma isma fahmaysaa kala taga halkaa.
Horta yaris Raali hoo saaxib, yaris waa yar.
Horta Ciisow.
Qarnigu waa qarnigii 11-ka garaad ay guddida ku dhawaaqeen. Haddii marka xagga Warsangelin la eego loo caayayo dhaqankooda iyo salaadiintooda iyo cuqaashooda, qarnigu waa qarnigii suldaan uu yidhi gala dagaalka. Qarnigu waa qarnigii ay 11 garaad soo saareen qodobo odhanaya Puntland waan ka baxnay, Somaliland waan ka baxnay, maamulkaasaan dhisan. Haddii marka ay kala baawer iyo kala sharaf iyo kala awood yihiin labada beelood dhaqankoodu, oo qaarna dhaqankooda uu ka hooseeyo dadka caadiga ah, qaarna dhaqankooda uu yahay ka keliya wax abuuri kara, dee taas waa dood ay idinku qabtaan oo idinka tiina waa weye, waa sax wey markaan xaggiina idiin eegayno. Laakiin sida saxda ah waxay ahayd
Baroon oo dood ku jabay caawa igu horreysay, ku soco.
Sida aad dhaqankan u aragteen inaad dhaqankanna u aragtaan bay ahayd. Markaasay noqon lahayd wax baaralaala inaynu saxda ku wadno. Anu ma jecli xaqiiq in aan dee dhinac isaga bahaleeyo, laakiin xaqiiqdu waxa weeye maxaa muuqda. Soo dhawow olow siinada.
Horta Ciisow, horta qofku markuu runtii yani anigu dabadaan isnaqaanay saxafi yahay rugcaddaa, anigu badanaa waa dhegaysanaya dooda, sababtoo ah waxaan u jeeday badanaa Puntland baa laga hadlayay, haddana muud baan kaga jiro, waayo su'aalaha aad dadka weydiinaysay ayaa fashilkooda muujinayay. Waxaan la yaabay mid baa wuxuu kugu yidhi majority rule minority. War haddaa majority, maxaa deegaanka kaa soo saaray? Maxaa howl kugu soo xoreeyey? Maxaa deegaanadaada uga soo carartay? Mid baa wuxuu ku lahaa waqooyi galbeed, mid ka yimi Aadan Yabaal iyo maxaa la dhahay Masil Guduud, waqooyi galbeed baa maamul loo dhisayaa. Yani marka su-aalihii aad weydiinaysay oo mid kasta koonaha ku gelinaysay ayaa aniga runtii igu filaa. Taas waa dood dad baa igu lahaa maad qabsatid oo Puntland baa been laga sheegaya, Puntland baa weerar lagu yahay. Laakiin maadaama Ciise uu weydiinayay qof kasta su'aal, su-aashu waxa weeye dadkani horta dhaqankan iyo mandiqadan ma yaqaanin. Mandiqadan horta isima ayaa ka taliya, weliba markay noqoto wax loo didibadhigayo oo la asaasayo maamul, waxa weeye qasab waxaa isimada iyo degaankaas dadka shuyuukhdooda ah ama mataqaanaa salaadiinta u ah inay ka mid noqdaan. Haddaba dadkani waxaan aqoon kula murmayaa Ciisow, ninkan ay xaqirayaan waa Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Maxamuud Cali Shire, waa saldanadii ugu weyneed Soomaali. Dad koonfurta Soomaaliya ka yimi oo aan dhaqan lahayn oo aan isin lahayn ayaa waxay ku leeyihin muxuu ahmiyad oo leeyahay ninkani? Ina Maxamuud Cali Shire saldanadiisii buu ka soo jeedaa, degaankan isagu magaciisa ku qoran yahay, isaga ayaa u taliya iyo dadkiisa. Marka ninka noocaasa ayaa mataqaanaa dad dee aan waxba ka garanayn ay leeyihiin waxba kama jiraan oo Deni buu jeebka ugu jira. Siduu Deni jeebka ugu jiri karaa? Waxa weeye mandiqadan Suldaan Siciid isagaa u taliya, isagaa dadkiisa ka mas-uula. Bal maanta waxaynu ognahay magaaladan Dhahar isinka kale oo halkaa jooga oo beeshaa Dubaysna inuu hadlay inay isaga iyo suldaanka iyo labaduba garaadku ay isku aragti ahaayeen oo lahaayeen nama matelaan, kama mid nihin waxaa Xasan Sheekh meesha ka wado. Waana la ogyahay riwaayadan Xasan Sheekh oo meesha ka wado, waxbana mataqaanaa aanay. Midda kale waxaan leeyahay, mid baa wuxuu ku leeyahay share out. Ma waxaynu joognaa TikTok? War Somaliland statement bay ka soo saartay wixii dagaala oo meesha ka dhaca Xasan Sheekh iyo waxaasa iskale. Puntlandna statement bay baras. Waa dowladuhu say u wada hadlaan.
Lama odhan karo share out baa loo sameeyey Xasan Sheekh. No, Xasan Sheekh waxa weeye markii dhulkiisii la wada qabsaday, degaanadii uu watay la qabsaday, uu fashil ku dhacay, ayuu wuxuu isku dadayaa degaanada ee Soomaaliya ee degan Puntland iyo Somaliland inuu qalqalaase ka abuuro. Taana laga yeeli maayo, waana la iska xakamaynaya. Adduun weynahana waa loo degaya, waa la tusayaa in waxaan uu meeshan ka wadaa ay tahay fawda iyo mataqaanaa qalaanse iyo hub isku dhiib iyo waxa la mid a iyo ciidamadan uu kusoo waa Raaskabooni bay ogeen fashilkii ku dhacay ciidamadii uu geeyey Raaskabooni oo Kenya galay. Maanta sidoo kale baa ku dhacday, ciidamadiisii farkax baa ka wada dhacay. Waxa wuxuu ugu yeeray Harab Cadi intii ka soo hadhay, intii badanaa, intii kale nimankii Arsenal baaba cunee. Marka Ciisow, aad iyo aad baa umahadsan tahay cawaarka iyo fikirka qaldan ee dadka.
Waaye Hal su'aal baan ku weydiinayaa. Maxaa kala fadilay marka dowladda federaalka Soomaaliya loo eegayo tixgelinta weyn ee ay siisay dhaqanka Dhulbahante ee haddana ay siin weyday dhaqankii la midka ahaa ee Warsangeli? Maxaa keenaya bay kula tahay kala fadilaadda intaa leeg?
Wala horta Siciidow, maxaa dhahdaa, Ciisow, anigu ma oran karo dowladdan waxbay kala fadiltay, laakiin waxaan u arkaa niman siyaasiyiin ah oo ay soo dirsatay dowladdaasi oo isima qaar isimadee aan soo jireen ahayn. Waxaan ognahay sida garaadka guud ee garaadka la ictiraafsan yahay ee beesha Laascaanood inuu waxaan diiday oo yiri waxaan inama qabtaan, war waxani waa ceeb, war waxani absolutely disgusting weeye inaan ku samayno niman inoo soo hiliyey oo Maxamuud Harti ah oo saldanad faac dheera. Laakiin kuwo kale oo des kuwa suubiska la yidhaahdo iyo siyaasiyiinta ayaa qaladkan sameeyey oo waxaan mataqaanaa meelka dhacan laga dhacayo, lagu dhacayo beesha Maxamuud Harti, iyaga ayaa ku dhaqmay. Laakiin Xasan Sheekh isaga waxa u daran siyaasiyiin xildhibaano loo soo saaro. Isagu ma kala jecla laa Siciid Harti laa Maxamuud Harti, isaga waxaasoo dhan dan maaha. Isaga waxa u dana uun in looga soo saaro saddex ama toddoba mataqaanaa u codeeya, intaasunbaa isaga u dana. Laakiin gefka weyn ee lagula kacmay saldanada waxaa ka mas-uula waxa weeye nimankaa deegaanka iskale waxaan lagu qabanayo iyo kuwada garaadka guud isagu waa iska barya dhigay iyo kuwa waxaan kula wada. Dee beeshaasna waxay tiri anagu raaligelin baanu ka rabnaa wixii halkaa ka dhacay. Waana runtaa, qadarin weeye haddii wax la dhisanayo ummadda waxa weeye salaadii iyaga madaxa ugu sarreeya weeye. Laakiin meeshaa fashilka ah oo riwaayadda Xasan jilayo oo anigu aan ogahay markii when the settle markii uu waxaan dhammaadaan oo habaaskan iyo waxaan lasqarin karin in wax Allah maamul baa la ictiraafayaa, xoogaa yaro xildhibaana oo Xasan Sheekh xaggaa loo geeyo. Xasan Sheekh 6 bilood baa u hadhay, adduweynina waa u sheegay fashil baa tahay, military fashil baa ku dhacday, siyaasad fashil baa ku dhacday. Marka waa iska tegeysa. Marka nimankaasun baa lagu beenguuraya beenta. Kuwan Soomaaliya meesha fadhiya 300 waxay aaminsan yihiin lacag in la bixinayo, in Xasan Sheekh lacag bixinayo. Ilaa iminka waxbay soo saari kari lahayn, wax kale iskuma hayaane, aniga halay qoray, aniga lacag bay aaminsan yihiin Xasan Sheekh bixinayo. War Xasan Sheekh lacag ma bixiyo. Xasan Sheekh xildhibaano 50,000 oo dollar uu isoo siiyey, wuxuu yidhi xildhibaano iisoo saara. Xildhibaanada markuu gurto halkaas markasta waxa weeye waa laba cusbuur.
Waa Baasanta ololo, waa baasanta, aad baa baasanta. Waa faahiye, soo dhow saaxib.
Salaamay. Dee kolley idinku wax joogtaan baan u malaynayaa 1990-kii, waqtigii dimuqraadiyadda Maraykanka ku sheekeynayay.
War aqoon-yahan faahiyo
Iminka Maraykanka laftiisa baan dimuqraadiyad ahayn oo nin Trump la yidhaahda haysto. Xitaa Supreme Courtigii, maxkamadda sare Maraykanku, isagayba u hiilisaaba. Iminka dimuqraadiyad ma jirtaba, ilaa Elon Musk baaba la dirayaaba. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Trump waaba isku midba, iyo Erdogan. Iminka dimuqraadiyad sagaashanaadkii iyo dhowr iyo sagaashankii bay macaanayd baan u malaynayaa anigu dhinacayga faahiyahaan markaan fikira moogta. Laakiinse anu qodob baan wax ku yardari lahaayo oo kumana sii dheeraadeene. Arrintan ani waxay iila muuqataa inta badan anigu waxaan arkaa on the behind of the sceneka, muraayadan dadku daawanayaan waxa ka dambeeyay waa wadano waaweyn oo ay ka mid tahay Qatar iyo Turkiga iyo China. Kolley arrimahani dhinaca Sanaag iyo meelahani Sool iyona deegaanadaasna waxaa ku yaala ceelo shidaal ah. Marka horta on the behind scenkan waa laga dambeeyaa, oo arrintani waa arrin kolley qoto dheer. Laakiin iminka haddii dib loogu soo noqdo iminka Warsangeli, horta odayga dhaqanku iyo caaqiladu reerahooga iyagaa maamula, oo dhaqanku iyagaa looga dambeeyaa reeraha go'aamadooda. Laakiinse waa goorma weeyaan? Taas calaamatu su'aal baa markaa dul taala. Waa marka ay dhaqanku ka shaqeeyaan waxay shacabku rabaan markaa weeyaan. That's a question.
Oo haddii maanta la dhaho aqoon-yahanka iyo dhaqanka salaadiinta beesha reesha Xisaaq baa Somaliland ka tanaasulay, ee suuqa Hargeysaad jiijiidaysaan, waad dilaysaan idinku markaa tihiin shacabkii Isaaqa ahaa, yeeli maysaan. Macal ciyaalka, macal dumarka, macal ciyaalka waad soo dareeraysaan, waad la dagaalamaysaan odayaasha, waad isdhaafinaysaan. Marka odaygu muxuu ku qasban yahay? Odaygu sidiisaba wuxuu ku qasban yahay halkuu reerku u socdo inuu raaco. Halkan haddaba gaab baa ka jira. Markaa gaabka jiraa waxa weeyaan ee iska cadi, nimanka Wasangariga ummad ahaan, shacab ahaan, maaha shacab violencia oo aggressive ah oo violencia. Waxaad moodaa inay yihiin sida kuwan Gadabuursiga, waxaad moodaa inay yihiin dad Hindi ah, ama waxaad dhihi kartaa Yurubiyan baad dhihi kartaaba, inkastoo Yurubiyankuba Ruush oo Ruush dagaalamaba maad ma garan kartid, aduu Hindiba iska dhaba. Waxaad moodaa inay yihiin dad aan violence ahayn. Marka maxaa dhacaysa? Waxaa dhacaysa odaygu inuu qaato tolkaa ha gelin dagaal iyo buuq iyo balaayo, nabadda ka shaqee. Taasaa markaa waxay keenaysaa mostly dhaqanka reerku inuu u bato dhinaca Puntland oo halkaa ay fadhiyaan. Laakiinse dareenka shacbiga Wasangeri ee ku nool deegaanadan Sanaag waxay u egyihiin kuwo raba inay helaan maamul goboleed qayb ka mida kuwan kale ah oo ay la midoobaan dhinacan kale, qayb ka noqdaan dhinaca kale rabaan. Anu waa aragtidayda markaan anu daraasad ku sameeyo. Taasaa waxay keenaysaa markaasi in halkaasi ka dhaco misunderstand oo arrimahan oo kale dhacaan. Maxaan laakiinse kusoo gebagabayn karaa anigu oon olol la yara qabaa? Hal fikir baan olol la yara qabaa. Iminka guuxan wuu dhammaan doonaa, laakiinse halkuu salka ku hayn doonaa? Gebagabadiisa halkuu salka ku hayn doonaa? Aakhirka wuxuu ku hayn doonaa in intii istaqaanay ee sheekadani ka soo shaqaysay inay meel dhexa iskugu timaado oo compromise la helo. Markaa compromise baa la iskugu iman doonaa. Compromisekaasi muxuu noqonayaa? In nimanka boqortooyada Majeerteenkuna wax ka tanaasulaan, nimanka kalena wax ka tanaasulaan. Laakiin hal qodob nimanka Majeerteen ilaa hadda ku dhacaanan ka baqayaa inay iska indha tiraan xaqiiqda iyo waaqiciga 2025-kii ilaa Sacaanood, inayna iska indha tirin. Arrintaasi waa serious. Yesterday, before yesterday iyo today difference baa u dhexeeya, gap weyn baa u dhexeeya. Nimankii Dhulbahanta waxay barteen maamul goboleedku inuu macaan yahay, xalwadoo kalead moodaaba nacnac wuxuuba nacnacnabeed baa maamul goboleed. Nimankii waa cashuur bixiye, haddana cashuur bixiye isagoo iska qaada. Nimankii waa madaxweyne, isla iyaku wasiire ah, iyakaaba dowlad noqdayba. Dhadhankii Hargeysa lagu hayay iyo dhadhankii Garoowe lagu hayay ee iyaku dhexda ay ka joogeen baa nimankii fursad ku heleen. Marka hadda waktigan xaadirka nimankii dowladnimadii beray, aqoon-yahankoogii, waxgaradkoogii, intellectualiskoogii baa shaqadii ku jira. Oo adiga arkaya dee waaba dee Firdhiye waa madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo oo kale uun. Isaga iyo Deni waa isku mid uun, iyo ninkan la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkan la yidhaahdo Ciro waa same equal un. Cashuurun baa laga qaadaa ciyaad dad yar iska masaakiina, wax yarun baa lasoo ururiyaa, boolis yarun baa la samaystay, xafiisyo yarun baa lagu qorqortay magacyo, magacyadoodun baa horyaala, shirar yarun baa la galaa, waana la wada dhoofaaba. Inkaartuna waxay kusii dhacday Qadar baa la tegaya, waa la tegaa. Xasan Sheekh Qadar buu tegi, Ciraa ka daba tegi, Qorqoor baa ka daba tegi, Firdhiya ka daba tegi. Waa sidaasun, seerkalkan baa lagu jiraa. Marka wixiibaaba wuxuu noqdayba halkan iyo halkan. Hadda maaha over there iyo halkanba maahaba, wixii those iyo theseba maahaba, wixii baa wada those noqdayba, kuwaa unbuba noqdayba, wixiibaaba equal noqday. Marka anigu waxaan ila muuqataa runtii inkastoo ka xumahay anu markasta waxaan oo kale ay dhacaan oo xukuumadda Soomaaliya aan waxoogaa yaro leeyahay, waxa ku yara jira degdeg. Waxaad moodaa xukuumadda Soomaaliya inay iyada lafteedu faragelinta ay ku hayso maamuladan dhinacani ay yaro tahay degdeg. Haddana ninka la yidhaha Ololow, one show man, ma maqashay iniga laftiina Ololow? Cabdilaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, siduu wax u soo maamulay, Caddo marka la yidhaahdo siduu usoo maamulay, iyo raggii ka dambeeyey ee dhakhtarkii, aqoon-yahankii iyo odagii kaleba marka la eego iyo siduu Deni wax u maamulayo, dee iniga laftiina gaab baa u dhexeeya. Oo Puntland waxaad moodaa ninka haystaayi inuunan ahayn siyaasi, oo anigu Deni uma aqaano siyaasi. Markaan anu CV-giisa Deni baadho, Deni waa teacher akhwaana oo lacag haysta, waa macallin yaqaana macalinimada oo wadaada oo ganacsada ah. Sabab waxaa la rabaa bahasha inuu rogrogo, inuu ninkii uu shalay dhisay ee saaxiibkii ahaa ee uu shalay tolo lahaa, anigu qabiil ma rabo oo qabiil waan aasay oo nin daaroodaan ahay oo haddana Farmaajo waan ka soo horjeedaa oo dhisi maayo, intaraska ummadda Soomaaliyeed baanu eegaynaa oo waxaanu dooranaynaa nin kale uu shalay lahaa ee uu ka ololeynayay. Haddii dee ninkii shalay toole uu qaybta ka ahay, uu saaxiibka la ahaa ee wada dagaalka ay ku wada jireen uu guulaysto, isaga Ilaahay maanta siiyey ninkii Xasan Sheekh Maxamuud, dee waxay ahayd inuu dhaho, dee dhiilkan waxaan ii ofargaree, waxaanaan kuu ofargareeyo, bahashu saasay ku macaanayd. Laakiinse hadduu dhaho isaga laftiisii dowladdii sarraysee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladdii saraan aniguna la dagaalamaya oo Puntland baan imanayaa, oo bahashii furfuri kari waayo, dee wuxuu noqday nin xanaaqay. Aniga beri bay islaan reerahayaga lala guursaday inaan sheekada ugu mahmaaha way igu kalifaysaa moogta, because anaa lacag faayanay, waan ku khasbanaanaya inaan saan u mahmaa. Islaan reerahayaga lala guursaday, markaasay waxay gartay buur bay kortay xaraaro daanyeerku dhigto xoolihiisii ciyaalkiisay martay. Markaasay daanyeerkii ku bilaabay. Markaasay weligaa ocdahay oo faadh ma maqashay. Marka isagu maanta Deni waxaad noqotay, nacam, Deni wuxuu ka dhigay reerkii oo dhan, wuxuu ka dhigay daanyeerkaas ka dhigay oo meel ku soo koobay. Puntland dadku waxay ahaayeen dadka ugu aqoonta badan leh, siyaasadda ugu fahamka dheer leh, stable, meel haysta nabada, siyaasadda jaangooya oo siyaasadda Garoowa lagu dhiso, Muqdisho lagu maamulo, Hargeysa saamayn ku leh, Itoobiya saamayn ku leh, open bay ahayd. Nimankii maamuli jira oo dhani waxay ahaayeen rag conscious oo taladoodu meel badan ka timaado oo linkisyo badan laga keeno oo rag fara badan la taliyaan oo Allah u naxariistay raggii meeshan kasoo talinayay, dee hela dee tala badan, tala badan hela. Laakiinse Deni waxaad moodaa ciyaalku ardayda u ahaa ee uu macalinka u ahaa inuu isku ururiyey baad moodaa. Iminka Deni ayaa la taliya, waa ayaa adviserka Deni ee siyaasadda, waayo ayaa la taliya dhammaan ragga ku xeeran Deni. Eeg.
Isoo koob, isoo koob, ayoo ku raagay meesha.
Kelmadaas uun baan kusoo koobi. Deni ragga la taliya eeg, dhammaan ragga Deni la taliya.
Faahiyow, Faahiyo soo lama odhan karo.
Eeg, Eeg, kelmadaas uun baan kusoo koobi. Dhammaan Deni ragga la taliyaay waa yes mudane, waa yes mudane, waa one waa one man show.
Ciisow, Ciisow, maanta mid baan kuu sheegay intaana Intaana kala tegin.
Haadee.
Ciisow.
Marka baasha halkaasay ka xuntahay saaxib ololow. dhinacaas ayuu reer xumaanaysan.
Ciisow, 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 ninkaan Faahiyo hadalkiisa waa kala dhex baxay.
Faahiyo Faahiyo waa ku fahmay, laakiin Puntland Adag iyada ah Puntland waxaan raalli ka ahayn Soomaaliya kama soconayaan.
Yara sug, ololow. Ololow, sug, Ololow, sug inaadeer, waxaas way dhamaadeene. Fiiri, hadda markii Sanaag nimanka yidhaahda Harti Waqooyi ay sidaan hadda u baxeen, waxaa soo haray Nugaal iyo laba degmo oo Mudug ah. Labada degmo oo Mudug ah waa niman la yidhaahdo Derbi Daarood, waa Laylkas. Waxay ku soo biirayaan hadda ay shirka u socdaa magaalada Nairobi inay Galmudug ku soo biiraan. Marka halkaa waxaa ku soo haray gobolka Nugaal.
Adigu marka ma riyoonaysaa?
Inaad sugtee inaad dhamay siyaasadda
Marka adigu waa ninka iska dhaadhacsan Xasan Sheekh baa maamul kuu dhisaya.
Inaad dhamaysto, inaad dhamaysto, wuu dhisay aniga.
Dee waxa khuraafaad. Puntland adiga waa jiraysaa. Puntland Boqolaal gobol weeye.
Way aan dhamaysto inaad dhamaysto.
De nin baa ka sheegaysaa, nin baa leedahay laba kilo weeye.
Mixi waa dhamaysto, ruuxa maya,
Leelkasma isagaa Mudug le, bal waxaa ku sheekeynaysaa waa la xishooda, waxaa laguma sheekeeyo sida
Uu leeyahay Galdogob buu leeyahay, Gaalkacyo leeyahay.
Maya, horta inaad inaga daaya, inaga daaya Caadifada inaga
ninkaasoo kale wax loo naqidaa.
Maya, halka dhamaysto.
daayo, raalliga ahaada wixii
Caadifad maahane.
Rag buu dhulkoodii qaybinaya, markaasuu wuxuu leeyahay isaguna maamul ma leh.
Maya, inaad meesha ku raagay, raalliga ahaada inaga daayo.
War Qorqor iska hoos joog.
No, nimankan ma jirta, waa fashilmeen wallahi.
Qorqor adiga Qorqor baa kaa mas-uula.
Nimankan waa fashilmeen wallahi.
Waay, waa mahadsantiin, waa mahadsantiin, waa mahadsantiin.
Adiga Qorqor baa kaa mas-uula saaxib.
Bal qol kale noo soo furfaahiyo.
Inaga daaya, inaga daaya baalka oo ku raagay ane. Waad salaamaya dhammaantiinba. Ya siyaasaddana waa arki doonaa halkay jilba dhigatay iyo siday u socoto.
Ciise bal soo qabo markaan xidhayaa meesha yaa.
Haye saaxib, haye, wala inkasta goor dambay tahay oo aroorta
Waa meela si kinuun baan wada hadlaynaa, laba kelmadooda xoog uban isku dhiibaynaa.
Haye, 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 waad salaamaya dhammaantiin. Doobi oo ku salaamay, ololo saaxib oo ku salaamay, intiina hoosena waad salaamaya. Habeen wanaagsan insha Allah, insha Allah.